Badan Facebooka ka shidan tahay no. See waaye, see waaye? Weli waa xabeebsanahay, weli waa xabeebsanahay. Ya soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cabaayadda waan jeclahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa Facebooka ka shidan tahay, Facebooka. Caawa YouTube-ka waa usoo gambiyeen no. Reer YouTube way sugayaan caawa, reer YouTube way sugayaan caawa usoo gambiyeen no. Gambis ma maqasho weliga? U gambi boqorka gambiga, a boqorada gambiga. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Intii magacayga iyo muuqaygaba taqaanta, codkayga xoogaa wuu bedelan yahay. Aha, waxa weeye cadho badan iyo leefkii habeen hore heesta xale cunaha i xidhmay. Markaa soo dhawaadan leeyahay meel kastaad joogtaan, share gareeya. Caawa oo kale waxaan rabaa team Kalgacal inaad ismuujisaan insha Allah. Wax badan oo xaqiiqo ah oo run ah ayaan rabaa inaan inii soo gudbiyo hadduu Ilaha idmo. Daldaloolo tiimkii u tegay, qaxoontigii isdhiibay, waxay rabnaa inaan ka hadlaan rabaa inuuna u gafaynin insha Allah, waayo team Kalgacal bay horey uga tirsanaan jireen. Okay, marka waxaan leeyahay share gareeya, waa mahadsantihiin. Ahaa, kow waxaan ka bilaabayaa naagaha saaran hadda koolkeeda, naagta Hodan la leeyahay iyo naagta la leeyahay Nacnaciina. Labadaba anigu luuqyadiina waan hayaa, waxaan isdhaafsanay. Okay, Hodaney, intaad igu soo wacday kolbaad igu tiri adareyskaaga ii soo dir. Adareyskayga weliba maryaha iyo adareyska yaa kala horreeyey nayaa. Markaan kuleeyahay ani adareyskaaga keen, waa markaan maryaha dalbayay. Yes, anaa kugu iri kulana taagan, waxaan inkirayana maaha, adaana iga soo dalbaday. Maryihii way yimaadeen, adareyskaaga keen. Markaan buluuga xalina waan sii sheegay, waxba iyo codka daldaloola soo kala jarjarin. Maryaha buluuga ah markii dambe xabadda buluugaan dib u raadiyey oo adigu tiri ii soo dir, soo dir saan kugu iri adareyskaaga. Hello, xoogaa jeebka iga jiifa baad igu tiri 20-ka bisha haddaan reer Sweden anima 20 bil baan aqaanay waxay qaataan. Hello, 20-ka bisha ayaan lacagta qaadanaa. Marka 20-ka bisha marka lacagta inta ii imanayso, qofka jeeru lacagta ii soo diro ma diro alaabtayda aniga oo alaabtayda naagana intay qaatan kusoo farsaday ku dhahan ka war. Marka 20-ka bisha inta la gaadhayo isug bay sheekadu ahayd. Intay soo wacday, okay baan ku iri sidii. Muhiimaddu marka waxay tahay markaan umuli rabay bishii sideedaad iyo bishii sanaad isku mid baa. Bishii sideedaad waxay ku tahay abaaya dariskaaga keeno beebiga mar Ingiriisa beebiga habartab tahay. Number two na ismaana noqonin markaan Afrika jiray 19 kibahay waxaad markaa Burco joogtay maad ilowday inantaadii Faadima xanuunsanaysay. Xalay baan ka sheegay inantaadii Soomaaliya ku xanuunsatay inaan lacag kuu soo diray. Naa weligay $1 imaa soo dirin, rasiidkaad igu soo dirtay soo sheegnaya oo saqad baa tee ta hadda la gurayo oo hooyo loo ololeynayo, inta ololeynaysa oo qaylinaysa cunaysaba gabadha Ladan la dhaho iyo gabadha Qaali dhaho iyo Diyaano iyo Ruqiyo iyo Sahro iyo Xiiqsan, lixdaa qofaa ka bixiyey. Qofna xaqiisa ma duugsiyanaya. Hello, lixdaa qofaa ka bixiyey, intiina kala dabadhilif xitaa naagaha ma dhigaan dabadhilif. Khayriyaana bixin, naagta kale Farduus Nuur Garlaana bixin, naagta kale maxaa la dhahaa la dhahayo, allahuma salli calaa Maxamed, maxay ahayd tii kalena hota naagta Aamino la dhahayo oo beesha Madhibaan ka tirsan, beesha Maxaad Barre ka dhisan, ilaa qolalka Madhibaan xilligeena iskula soo jirnay ilaa Gargaartay lacagta waa isku qortaa, mana bixiso. Faan bayna ka tahay, 100na isku qortaa, 150 iyo isku qortaa, weligeedna may bixin weligeed. Abay waa las yaqaanaa see waaye. Laakiin inigu waxaad rabtaan inaad inigu yaryarkiibaa tihiin, cayayaankiibaa tihiin no. Cayayaankan aniga adeegsan jiray ayaa tihiin. Marka waxaa inala soo adeegsanayaa daldaloolo soo gala, daldaloolo ka caytama, daldaloolo saa dhaha. Na anigu saa waxba laygagama qaado, sidaana kuma liico, gobtuna ma liicdo. Okay, waxaad soo gurataan qolka markaad ku wada jirtaan dumarku ka wada hadlayaan, amba qolka Gargaarta lagu jiro dumarku ka wada hadlayaan, Gargaarta cid kasta ku jirta. Hadda team Kalgacal qod Gargaarta waa ka buuxa, maasha Allah, meel kastay joogaan iyo walaalaha Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, beelweynta Gargaarta loo ogol yahay inay reerkaas bartaa joogaan un. Soomaalida kale ashan waa family, reerkaas way joogaan, habliyaguna way joogaan. Laakiin qolka Gargaarta hadda abtinow ani kuma jira, Xamdi Diyaanana kuma jirto. Okay, si fiican wayna u dhegeysataan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay hadalka ha inii kala gooyee, naagta caawa tiimka saarnayd, habarta Nacnaciina la dhaho ayaa iniiga sheekeynaya. Habarta xalay anigu telefoon baan ugu sheegay, kow telefoon baan ugu sheegay habarta Nacnaciina la dhaho. Anigu habar igama geydo, laakiin maamada Niqniq la dhaho, Niqniq iyadaa la baxdee. Hello, maama Khadra waaye. Anoo aniga fadeexadeeda iyo ceebteeda iyo hawlaheeda gelin aan inii soo gudbin, YouTube-ka waxaad ku qortaan Maama Khadra, naqaab bay xidhan tahay. Maxaa dhahay, Xasan Toob, inantii Allah u naxariisto dhimatay, Hiba Falaqfalaq, Fartun Balbalaadh, maxaa la dhahay, raggii der youtuberadii dhan, wiilkii Abtidoon, waxaasoo dhan ba waxaan kursaa isku cuneen, saa isku cuneen fadeexadeeda.
Inuu Jamaican qabo, inay sidan tahay, inay keerta, inay gangster ahaan jirtay, inay baladooda dhulkaasaad kasoo dhegeysanaysaan. Aniga kelmadaa kaliya nagu leeyahay waa maamadaas inta kaga gudbaya, laakiin waa maxaa li dab munaafiq shido muumin baa ku gubta. Maalintay aniga ii timid, isoo wacday, waxay tiri kow ana isoo wacday, ma ogtaha, Maama Khadra la dhahaa bay tiri, waan ku daawaday baan ku iri, waayo codkeedan garanayay. Ah, Diyaanana isoo qabano, Diyaanana bar, Diyaanana sidii baan ku bara. Had la socotaa, Diyaana isoo qabo, Diyaana sidii baan ku bara. Sidii maalintay gabadhaas noo timid ayaan anaga iyo Diyaana dagaalkaygu bilaabmo. Dagaalda oo isduldulayno, is eryanana maha, laakiin xoogaa ma garanaysaa inay inanta isbuusbuusto, inay dhinac dhinac isku leexiso, inay cuqdadiga qaado waxyaabo badan hadda Soomaaliya. Marka naagtaas Maama Khadra la leeyahay, inankii maxaa la dhahaya Xasan Toob booskiisa tago kasoo dhegeysta. Waxay tahay youtuberadii Soomaaliya joogay, inamadii reer Soomaaliya, youtuberadii Soomaaliya ayay saa usoo gubtay habartaas, saa usoo gubtay, saa usoo dhorisay. Marka youtuberadii laga nacay ayaa taleefonkiina bedelatay, magacii Maama Khadrana bedelatay, Nacniciinay noola baxday. Okay, daldalaalay caawa meesheeda saarnayd. Naagtii ku tiri bay xabad baan dhafoorka kaaga dhufanaya aad raadinaysanaya. Hello, naagtii ku tiri intay soo qabsatay aniga beeshkayga, xabad baan dhafoorka kaaga dhufanaya, weliba ayaanay xabadan loo dhafoorka kaaga dhufanaya, waan ku dilaya, naagtii ku tiri weeyaa Nacniciina. Marka koobaad ceeb maaha, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa koolkayga haben hore anaa ka dejiyey, anaana u ogolaalin, anaana yasay, laakiin iyada sidee iskugu dhacdeen baa taalla. Habeen habeenada kamid a Diyaana ayaa live ku jirta, waa livekii ugu dambeeyey, livekii ka horreeyey waa raaci kartaan. Diyaano liveka ku jirtaan soo qabsaday, waan ka hadlay. Marka livekii markaan ka hadlay, commentiski intii commentiska qoraysay marka ishaydu qabanaysay iyo intii aniga ma garanaysaa markaa dee qalbigayga markaa kusoo dhacday, taageerayaashayda meel kastay jooga magacyadooda hayay ayaan u mahad celiyno. Heblaayo waa mahadsantahay, heblaayo waa mahadsantahay, heblaayo waa mahadsantahay, heblaayo waa mahadsantahay baan dhac saabad ahaa dhac. Inantii waxaan arkayba way dareemano. Goor casar markay ahayd ayay soo wacday aniga iyo magaranaysa ciyaalka banaankan u baxnay, cadceedirba maalintaa jirtay, way soo wacday. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Soo codod bay soo dubtay, cododkeeda maan arkaynin. Marka waxay samaysay markaa inay maxaa dhahay ii handado. Waad dareemi kartaan maamadaas afmishaarad weeyaan, inay ii handaday damcada. Waa maxay baan ku iri, maxaad kaa wada waxan? Waxay igu jawaabtay, maxay ahayd, maxaad xalay aniga igu mahad celin waday oo maxaa kugu dhacay? Naagtii dhammaydoo daldaloolo liicisay tiimkeeda maanan aniga ahayn. Sabab baan ku iri, sa u liicisay daldaloolo, maxaad ka wadaa? Naagta tiri xabad ku hanjabtay, xabad ninku xabad kuma hanjabtay, ku hanjabtay aniga Jabaykaan bay qaba, xabad baan bafka akasinay. Naagtii ku tiri hiblaayo saasoo aniga meihi. Waxaan ku iri stage baan kuri, saaxiib, anigu xabaddaa markaa sheegaysada kumaba maqlay, waaba inkarayba, maba ku maqlayn baan ku yiriba. Alaa lagu dhahaa waabada inkirtayba, anaabada inkirta ayay taagantahay. No, 100 cod bay soo dubtay. Codadkii markaan dhegeystay waa masaxataa, waa ciladaasay taqaanta. Codadkii markaan dhegeystay way masaxataa. Okay, waxaan sameeyey qolka hablaha Hawiyaan markaa soo galay. Waxaa ku qornaa qolka marka hablaha Hawiye kuma qornayn, shalaad xumaysee maanta u hiili Maxamed baa ku qornayd, sawirkaygaana saarnaa. Qolkii baan soo galay. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed oo meesha ku jira hablahayga magaranaysa, anigu markasta markaan hadlaya walaalaha Soomaaliyeed waan dhahaa, waan ka bilaabay, Soomaali baynu dhahaa, walaalaha Soomaaliyeed oo waan ka bilaabay, hablaha walaalaha meesha ku jira raali noqda baan. Intan codadkooda xalay ka tegey, marka xalay kaloo live-ka ahaa oo aan weliba beeshkayga mahayna, beeshka Diyaana ahaa, raali noqda baan ku yidhi. Hadda bartaan magaranaysa iniga raali gelinayaa intii aan xalay sheegin, Nacniciina u horeysa. Intaa markaan iri, islaantu kamay soo hadleen qolalka. Magaceedii markaan sheegay, yara am ammaanay, dharg qolku ay soo buuxisay. Taa intaasaan kaga hadhaya. Maalintaasan anigu ka shakiyey, dib baan u baxay. Oo kaalay, ma waxaad igu timid inaad aniga aan ku ammaano oon ku sito oo madaxa ku saarto, meel kasta kula ordo, mise Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo iyo bini-aadanimiyo iyo haweennimo idila sheeganaysaad igu timid? Waa taa taasan su-aasheeda. Mana caayayo, mana habaarayo, umana gafayo, waa hooyo Soomaaliyeed insa ka gudbay ah. Okay, laakiin waxaan sheegayaa naagta aniga codadka qolka hablaha ay ku jiraan kasoo qaada warka aniga iisoo dirta weeye. Anigu waa horaan u sheega, naag waxii keenta ma qarinayo, hortiinan ka dhahaya. Dad badan baa waxay ku dhahaysaa hana duubin. Oo maxaa naga dhexeeyaan ku duube adiga? Maxaa naga dhexeeyaan ku duube? Diyaan hadda waa walaasha, waa isku cadhaysanay, sax. Hadday soo wacato ma duubi karayo. Xalay waxay soo wacatay, khayr Allaha siiyo, walaasha Malyuun Roblo. Hadda afkeeda waxay ka sheegaysay gabadhii meesha ka hadlaysay ee Hodan la dhahayay, naya markay Malyuun Rooble hadlaysay hablaad kusoo dhex dhuumatay ee keliga ma aadan soo wacan bay tiri. Hallo, ani ina live lagu jiraba maba ogeyn, laymana sheegin ina live lagu jiro. Hallo, si fiican ii fahanaya. Waxay soo wacday, khayr Allaha siiye, gabadhaas la dhaho, maxaa la dhahaaye, horta maya, fiidkiiba waxaa isoo maxaa la ismaqalnay Cabaas. Wuxuu yiri caawa waxaa laga sheekaynayaa Gargaarte Iyo soo ragcadintiisii iyo siduu ku bilaabmay taariikhdan adiga haya badanka, annagana saasaan u haynaa. Sax ma tahay? Naga eeg. Yes baan kuri, saas bay ahayd, waa mahadsanta. Okay, wuxuu yidhi liveka waxaa soo gelaysaa inantii ay hawshu labadeedu ka bilaabmatay, inantii hawsha labadeeda ka bilaabmatay ayaa soo gelaysa, walaashan Kaafiso Midnimo Qaran. Inankaas codkiisa idmika ma haysto, imuu soo sheegin, imuuna oran duub, laakiin waa hayaa. Waayahay baan ku yidhi. Muhiimadda waxay tahay guddoomiyahana waan ismaqalnay, Axmed Cali Hudayna waan ismaqalnay. Waayo shalay baa waxaa soo qoray aniga Facebookayga Gargaartaha. Waan ogahay inaan ahay naag Maxamed Gargaartaha, laakiin Gargaartaha sheegaysaan baqaata ma dhibaannimadayda. Haddaad igu taageersid, igu taageer. Wax yar si qofan balog iska saaraya meesha kalan ka saarkay. Adeer, meeshan anaa iskale, okay? Maaha meeshii daldaloola saaxiib. Go ahead, gurigan anaa iskale saaxiib, anaa ku baashaalay. Hello, go ahead saaxiib. Tiimka laga calbaasaa iyo dowladda hoosaa meesha joogta. Go baan kur saaxiib daldaloola. Kabacdi hadal yaana kugu daaline, waxaa la sameeyey ayaa aad baan ku salaamaya walaashay Ayaan Bedel Faarax iyo dhammaan walaalaha Soomaalida kala xanaaqina. Isha waxaa iigu dhacday gabadh walaashay ah, aadna aan jeclahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaa dhacday, walaalayaalow, hadalka ha inii soo gabagabeeyey. Codadkii horta waan hayaa. Naagta Hodan baa waxay tiri sida calashan waa soo dhuumato, waxay ka dhigtay ani inaan Gargaarto dhuumusho kusoo galay. Gargaarta saaxiib boqoradiisii baan ahay, kuwiintiisii baan ahay, okay, kuwiintiisi baan ahay. Macaamana waad arkas iyo maantaba hambalyadii sanad guuradii 21-kii bishii. Wallaahi oo bilaahi oo tale inaanan ogeyn. Facebooka xalay soo tufay inaanan ogeyn aniga. Weliba Facebooka Cadnaan Ismaaciil Xirsi baa soo dhigay, intuu tviyada kasoo qaatay markiina laga soo duubay. Facebooka Cadnaan Ismaaciil Xirsi baa iisoo tuuray oo wallahi inaanan ogeynba inay xilligii caanaha habeenkii laygu shubay inay tahay. Xalay bay ahayd caanaha habeenkii laygu shubay. Mayla socotaa? Marka waad arkaysay hablihii bilweynta Gargaarta intii calooshoodu nadiif tahay inay isoo hambalyeynayeen. Okay, muhiimaddu haddaba waxay tahay, anigu Gargaarta meel kastoo lagaga sheekaynayo naa doqonta baa la yidhi, haddii laisdilayo in la kala tegayo mooday, amba haddii la ficiltamayo in la kala tegayo oo bariga galbeed la kala aadayo ayay mooday. Na haddaan annaga iyo walaashay Diyaana isku dhacno, iyo haddaan isxagxagano, iyo haddaan iscunno, iyo haddaan isku maydhano, annagaa wada dhalanay, annagaana hortaa isbaranay, anaana gurigeeda tagoo raashin ka soo cunay, anaana siriteeda kusoo seexday. Naag kasoo daba hadli kartaana ma jirto, naag annaga labadeeda noo dhaxaan karto, war noo kala qaadi kartaana ma jirto. Banaankan keenaya naagihii warka soo qadqaaday o dhan, naagaha iyada dabada kasoo wada, amba iyada dabada kasoo diraya, amba iyada friendiska markaa la ah, ani waxba kama sheegayo. Xaggeeda jooga, baashaala, saa doontaan yeela. Laakiin waxaad rabtaan inaan ani soo fadhiisto oon Diyaano caayo, waxaad rabtaan inaan ani soo fadhiisto aan ilmihii Diyaano u gafo, waxaad rabtaan inaan soo fadhiisto aniga aan Diyaano ceebe iyo waxay leedahay waxay lahayn aan u saaro. Taana calacashaasoo tima kasoo baxda ayay ka taa. Iska daa inigoo daldaloolo soo qabsanay codod keenaye. Na haddaad live soo fadhiisato Diyaano live ayadu leedahay hadday soo fadhiisato oo aniga ay caydo i karbaashto, waa walaashay, way xanaaqsanta, waay aan boqolka WhatsAppka ka karbaashay. Hello, markii la ciilay oo aad codad ah, maxaa dhahaa, aniga faamilkaygii iyo wixii aad isku caayaysaan, is eryanaysaan, qol aanan ku jirin daldaloolo ka daarteen oo haddana soo wada qabsateen, ya haddana iyadii harraha ku dhigteen, kuwii shalay daldaloolo magacyada u bixinayay, ya kuwii shalay daldaloolo magacyada igula caayay, tiimkeedii aad iska dhiibteen ayaan anigu ka gubtay. Naayaa, si fiican baan inigu sheegaya. Naa 11 naagood baa tihiin, naaga badan ma tihiin. Gargaarto dhan anaa ila jooga, Soomaali weyn oo dhan anaa ila joogtaa. 11 naagood baa tihiin intiin igu kacsan. 11 naagood, shan naagood oo madhibaan mise lix naagood bayna madhan ku haya, iyo shan maxaa la dhahaye labada beelood oo kale. Hello, mayla socotaa? Muhiimaddu waxay tahay 11 naagood, 11 naagoodna uma liicayo. Hello, Soomaali weyn oo dhan baan anigu u bacbacdhiga aan hortaaganahay. Adeer, ciyaal iska hadliyo walba wax kasoo qaad meel cidla. Cod aan luuq mar hore qofku ku dubay sidaan taageerayaasha, maxaa la isheeg, maxaa la dhahaa, tiimkii, muxuu ahaa, gabadhii WhatsAppka dhan baa la iskugu dirdirayay. Waxaa la rabaa ina Daarood la liiciyo baan ku warin. Codka caawa daldaloolo ay daaraysay. Anu taagoor Daarood waa walaalahay, igamana xigtid. Intaan live iska daa, luuq waxaad kasoo qaado live intaan usoo galaan 4 sano bartaa ku caayeen ku rifay. Saa mataqaantaa baan kuley naagta Hodan la leeyahay 4 sano bartaa usoo fadhiyeen ku rifay. Cidxii ka qad karta aanayna reer ayeyda yihiin saaxiib. Hadduu adigu guskooda ku galay, aniga ayeyday baa ah. Hallo, si fiican waa inoo dhegeystaa. Ayeyday macaan ba ah baan ku idhi. Shalayna anaa caayay, maantana anaa raaligeliyay. Maxaad sanka iga marmarinaysaan inaan kusoo noqdo qabiil cay? Qabiil cay waan ka koray, Ilaahay bayna iga koriyey. Laakiin anigu waxaan ii sheegayaa, intaan soo fadhiisto cay aan Diyaano caayayo amba walaasha isku kay dirsa isku kay soofaynaysaan, inayna iga helaynin. Naagta Sahra la dhaho iyo naagta maxaa la dhahaa Hayladan la dhaho, naagta laba Sahraa weliba jira, mid lola Holan degan tahay. Hallo, waan is wada ognahay dhammaantiinba. Ani inama caayo, walaalahay baa tihiin.
Kuwii shalay soo garab istaagaatiin, kuwii shalay aniga umuloo foolanaya, kuwii dhinaca i haystay baa tihiin oo lahaan ayaa kac, kor kac, ma umusha, ma socotay, dacwaddii ma tagta, xagaad maraysaa, sidan ma yeesha ayaa tihiin. Lagama yaaba intaan soo fashta inaan taariikhihiin iyo siilashiin iyo carruurtiin iyo dadkiina inaan ku mashquulo. No, intaan adig kugu caayo shisheeyaa iga baahan, taataa igaga gunid daldaloola. Waxba fayuus ha raadinin, waxba ha raadinin inaad keentid inaad maxaa dhaa ummadda shacabka Soomaaliya Xamdi kusoo jeedisid. Xamdi Ilaahay waa ummadda jeclaysiiyey. Xamdi waa aftahmid, way kaa badisa. Okay, imika sugota cabaar waxaan ku nasanayaa buraanburkeeda. Xagaan maraya daldaloola, daldaloolo joojiya, daldaloola maanta buraanburkii loo soo qaaday. Ila soco. Daldaloola buraanburkeedii iga soo daa, iga soo daa, iga soo daa, iga soo daa. Buraanburkeeda waa iga gadan yahay gabadhaas, buraanburka waa iga gadan yahay ayaan taagana. Yaa daldaloolay, inaa weliba Isaaq ku qaraabatid baa lagu yiri. No, runtaa lagugu sheegay. Isaaq ow kaca, Isaaq ow kaca, Isaaq na kacay, waxaas waa tagay. Sii daa daldaloolo buraanburkeeda.
Dumarehay dareenkaaguma fogey wale dulduleela badahan bandanta eeda gaar, wale dulduleela badahan bandanta eeda gaar. Dagaalku waaniyaad higa daniga ku ah ragga doon doonan dul hiba lagu yaqaan, ragga doon doonan dul hiba lagu yaqaan. Dawarsiiya ceebaad higay dusha aadataa, isaaqa lagu doodaad higay dusha aadataa.
Intaasaa iga gadan, igu celi. Dawarsiiyo ceebba aday dushaada tahay, Isaaqa lagu doodo aday dushaada tahay. Ku celi.
Siiya ceebaad higay dusha aadataa, isaaqa lagu doodaad higay dusha aadataa. Dameer faras daba orda hayay duxda aadu tahay.
War waxbaa ka dhacay. War caawa karbaashka kuma fiicna, waan xabeebsanahay. Maxaa la yidhi? Dameer faras daba ordayo, farde farda geeyo, abaayo geeyo, fardo ya farda daba ordaya, dameer ayay duxdaada tahay. Dhaha igu celi, waa iga gadantahay intaa yarna igu celi. Na waa naagtu, maasha Allah.
Dusha aadataa, isaaqa lagu doodaad higay dusha aadataa. Dameer faras daba orda hayay duxda aadu tahay.
Ana soo wacina dabal dadkii baa wactamaya. Dee ma cod bandaara, ma dadkan ka qabta, ma shacabkan siiya? Bal shacabkan siinayna. Hello, ala ala ala, barnaamijkan oo dhammayn baad soo wacday. Hello, wuu may maqashaa? Ah, ma kugu sii daaya? Ma gelaysaa meesha? Maxaad ka wadaa?
Anaa dhagaha ka jafaaye.
Ka soco.
Rufiyaanada youtuberada soo gutay.
Ka soco, waa reer UK, waa reer London. Ka soco abay.
Ah, Khadra rufiyaanad waaye. Markay shalay idin soo galaysaba inay idin kala tuurta idinku soo gashay.
Ka soco, ka soco. Laafka iga gaabi, moobeelkaaga labaad dhulka dhig, ka dhegka ta dhegta igala soco WhatsAppka. Ku soco.
Aha, waa dhiga, waa dhiga.
Ha, iga soco, ku soco.
Shalaba maarkinoo youtuberada waxay isku soo holcisay Qadro inay nahaado tahay oo Muqdisho degan, ma fahamtay?
Hay.
Shala markay idin soo galaysana inay dabkaa shitay idinku soo gasho, xabad xabad idin kala tuurto yuhuudada. Urayso habar waa yeel waaye, dhulka ha fadhiisato, u sheeg.
Waad maqlaysaan?
Dhagahaagana ku maqal ku dheh husmi leeyahay.
Waad maqlaysaan, dhegihiina ku maqal. Aniga qolaan ku jira kuma jirto, qolalka gargaartana caawa laga soo tuuraya markan ka baxa leefka.
Xamdiyay, Xamdiyay, group, Xamdiyay, maalintay kow idin soo gashay gruubaan kugu soo wacda, dhegahaagu wax ma ismaqlaan Xamdi, ma fahamtay?
Aad.
Dhalashaha wiyi uga baahan taha ama ku siinayaana ma jirto. Qadrana dhalasho ma bixiso, waa ka baawir saraysaa in adeer.
Maxay dhalasho bixisaa? Iyadii baana ahayn. Mar Abgaal bay ii sheegata oo wuu duubay oo codka leefaan saarna, hablihii oo dhan waan soo qaban karaynaa. Mar waxay sheegataa, maxaa la dhahay, Duduble, mar waxay sheegataa Habargidir, maanba dhinac bay u waradaa. Laakiin dadkan soo qaban doonaa sheegi doona qabiilkeeda. Ka soco.
Qadra afkeedii dhagaheedu isma maqlaa, ceebteeda YouTube ay taalaa. Wiilashii yaryariista maarkino lacagaha u dirdiraysay ee u malaysay UK, ma fahamtay?
Yes.
Qadra 10 tilaabo dib u dhaadhac ku dheh.
UK weliba UK-na way ka baqataa, gaangistirad bay ahaan jirta. UK way ka baqataa, dacwad badan baa ka taalla, ilmooley baan ibaan iska korsanaya. Wax UK xaqa kasoo hadla way ka gariirtaa, way ka baqataa. Maxaa kuu sheegaya Qadra?
Ree Muqdisho, ree Muqdisho way ku maqlayaan ku dheh.
Naga dhex baxna
Qadra, fadeexadaada maalin kasta dad isku dhegan lee dhexda ka dhex taagnaa ku dheh. Qadro, urayso habarta waa yeeshaa, dhulka ha fadhiisato. Fadhiisadee dhulka. Taas maalinta idin soo gashaba qaar idinma soo gelin.
Thank you. Waa ku salaamay.
Adinkaa fahmi weysaa sidoo kale walaashee.
Haye walaash, dadka qabqabashadoodii baaba bilaabmatayba. Hayaay, codadkii maba shidin be. Halo, Abaayo, ku soco Naciima. Maba khadkan yara xidhaya, khadkan yara xidhaya. Waxaan rabaa inaan codadka daaro. Raali noqda, iga raali noqda. Garbaashku waa baraambarkan kusii daynaya, codadkan daaranayna.
Dayacaan dumare hay dareenkaagumu fogey wale dulduleela badahan bandanta eeda gaar.
Maxaa la yidhi? Wale dul duu leela badan ayaan danteeda garan. Naa dantaada waxay tahay labistiinka iyo xamuuradiisa la isku dhahaya. Naa igu soo celintaa yarna waa iga gadaya baraambarkan. Asxaabta, ma gadno baraambarkan, laguma soo karbaashin. Walle dayacan dumaray, dantaada ma garatid. Sandirbo xafidaday. Walle daldaloolo badan baan danteeda garan. Hadda igu wad sheekada. Na anigu waxay tahay hadafkayda adiga inaan ku saarnaado, inaan adiga ku xkamad ku saaro. Hadafkayga maaha inaan tolkay aan hoos ugu noqdo. Hadafkayga maaha inaan hablo Soomaaliyeed caayo. Hadafkayga maaha inaan qabiilo Soomaaliyeed madaxa ii gelisid, away Daaro, away Saaq. Na anu hadafkayga waxaa mahe, waa ka weynahay. Daldaloolo badanay, dhegaysta buramarkaaga.
Dayacaan dumare hay dareenkaagumu fogey wale dulduleela badahan bandanta eeda gaar, wale dulduleela badahan bandanta eeda gaar. Dagaalku waaniyaad iga daniga ku ah ragga doon doonan dul hiba lagu yaqaan, ragga doon doonan dul hiba lagu yaqaan. Dawarsiiya ceebaad igay dusha aadataay, kasaaqa lagu doodaad igay dusha aadataay. Dameer faras daba orda hayay duxda aadu tahay, dameer faras daba orda hayay duxda aada tahay. Murtidu darsin maano how ruux baro oo xudaaro, murtidu darsin maano how ruux baro oo xudaaro. Qofku Ilaahay la doonta dareerinka.
Murtidu tux maaha, qof walbaa dareerin kara, qofku Ilaahay la doontaa dareerin kara. Maalaan maalin maray habeen ma mari kartid naya. Meelaan maalin maray fuyuuska ha ku raadsanin. Facebooka daldaloolo waxaa inii sheegayaa, Facebooka sidiisaba saxda ah markiisa hore 4 saacadood baa loo ogolyahay qofka inuu live ku jiro. Waa marka uu Facebookaagu private ku yahay adiga oo aadan lacag ka bixin oo aadan lacag ku raadin, calashan aadan oran, aadan ku rajisgaraysan, casha aadan xeerkii lacagta aadan oranin inaan lacag ka sameeyaan rabaa Facebooka waxyaabahan kaga hadlo amba aan soo dhigo. 4 saacadood baa lagu ogolyahay inaad live dhex fadhidid. Laakiin marka aad lacag ku bixisid oo tiraahid Facebooka aad weynaysisid, camal pageka aad weynaysisid, kabacdi waxaad aad pageka lacagtana buuxbuuxisid, YouTube-ka sagaa ka lacag badan Facebooka. Sida runtiia waxaa lagu ogolyahay inaad ku jiri kartid saacado fara badan, sida xalayba 8 saacadood ay soo fadhiday. Aan anigu daraatay Xamdi jacayl daraaddeed aan 8 saacadood keliyaha u barariyey, kaadidina xitaa u diiday inay u kacdo. Haddaba ila socotaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, Soomaaliyey, lacagtii xagga YouTube-ka laga sameynayey way ka timid, xagga Facebook ay ka samaysanaysaa. Anigu Facebook lacag kama helo, laakiin YouTube shilimo ay soo galaan. Runtaan sheegaya, Facebook waxaan ahay Facebooka xeerkiisaa fara badan. Waa iska ogtihin, waa iska soo daaya waxaan arko. Hadda caawa buraanburyada sawiradan saaran yihiin baan soo dhiga. Intay liveka ku jirtan doonaya inuu iigu jiro, may fahmaysaan? Intay liveka fadhido ayaan rabaa inaan dadka tuso waxay tahay, laakiin markay liveka ka baxdo waa ka dejinaya. Abaay ma karayna pagekayga laga xidho. Facebooka 100 way raboonaysaa, sawirkeedii weeyaan, way ku qabanaysaa. Marka sawirkaaga waa laguu dejinaya. Yes, sawirkan anaa iskale baa dhahaysa. Hal maalin qofka kaa haysan karaya, beri xilligaan soo dhigay xilligiisaa layga tuuraya. Marka inta hadhowna marka gacmaha layga xidhxidhaya 3 cisho, 4 cisho waa ganax. Marka xeerka Facebook waa sidaas, waa inaad ogaataan. Okay, cabeeb bay ku taallaa, sorry. Marka sawirkaygaan soo saartay, sawirkayguma dacweyn karta, anaa iska leer, copyright iguma qaban karto, laakiin sawiradeeda copyright bay ku qabanaysaa. Marka Facebooka xeerkiisa saasan u diiday inaan lacag ka dhigto amba aan ku raadiyo, waayo anaa ka xagga dad maxaa la dhahayay, waxaan dee la sarsaaro, la sheegayo follow iyo waxaas waa kolley boqolkii weli ma gaadhin saan filayo. Okay, haddaba codadkii baan gelaynaa hadduu Ilaaha idmo. Codadkii ayaan gelaynaa, raalli noqda. Codadkan inoo bilaabayaa say usoo. Haddaba codadka ini soo dhawaado jecliya. Markii codadka warku igu socdaa, jecliya, isoo dhawe, isoo dhawe, isoo dhawe, jecliya, jecliya, marka warku socdayo. Waayahay, marka laga hadlayo qolalka, Codadka laga soo aruurinayo amba aniga dadka ay ka dhigayaan inay aniga caayaan, sida naagta Khayriya oo kale, naagihii hadlaya oo kale. Codadka inta xun ayay Khayriya soo aruurisaa, san horeba inagu sheegay, laakiin inta wanaagsan oo Diyaano lagula hadlayo amba lagu waaninayo amba lagu wacdigelinayo ma soo hee dhigto. Hello, way ka ilaalinaysaa. Haddaba aniga waa hayaa, waa kan ayada xumaantay sii daynaysaa, dadka dhagaha ka wasaqaynaysaa, laakiin aniga wanaaggii iyo taladii la siinayay walaashay waa soo daynayaa. Waa tan, dhagaysi habboon. Hello, runtii xaqiiqadana igu kaalay.
Diyaanoy abaayoy, waan ku baryaynaa, Soomaalinimo nagu maqal, walaaltinimo nagu maqal, muxuu ahaa, hawiyenimo nagu maqal, Habargidir ahaan nagu maqal, Cayr ahaan nagu maqal. Abaayoy, waxaan ku dhahay Diyaanoy abaayoy, joog, gardaradu ma fiicna. Gabadhan waxaad ku haysataa, waxaan aragnaa maseer inay tahay. Garaada Ilaahay ku saaray cidina kaama qaadi karto. Xamdi waa gabar, muxuu ahaayey, muxuu ahaa, walaashaa ah. Shalayna sooma aadan adigu soo saarin hortaa intaasoo sano ku jirtay, muxuu ahaayey, social media. Doraad haddii adiga kugu timidna, walaaltinimay kugu timid, kuguma imaanin inaad abiyustid, kuguma imaanin inaad, muxuu ahaayey, tiraahdid iga dambe. Adduunyadan waxaa waaye qof bili aadana cabiid inaad gabadha inaad tiraahdid aniga aan kugu hadlo wax soconaya ma ahan.
La dhegeysta.
Diyaanoy, qofna qof kuma hadli karo. Gabadhan hortaay midiya ku jirtay. Walaalay macaanay, gardarada iska daa, aan ku qabano walaalay, aan ku qabano. Haddaad tahay qof bili aadan oo la qaban karo, aan ku qabano abaayo, noo qabsoon. Xamdi way noo qabsoontee, noo qabsoon. Wax maqal Diyaanoy, tala walaaldiida wuu taraantaroodaa halayiri. Aan tala ku siiyo. Anagu runta markaan kuu sheego, maanta waxaan aragnaa Xamdi inaad ka maseyrsan tahay oo de muxuu ahaayey leedahay. Maxaad uga maseereysaa? Hooyadeed shala sawti lagu baraha bulshada lagu jiijiidanayay. Annaga dhan waxaana soo kicisay waa edeb daradaas gabadhan lagu dhibaateynayay ayaa waxaanu garab taaganahay. Waa intaas, hooyo Faadumaan garab taaganahay, mar walbaan garab taagnaanaynaa, waana garab taagnaa doonaa. Cidaan uga hibaysanaynaa ma jirto. Adigana koley waxaa waaye hadda tolkaada ka weyn tahay oo dadkaada ka weyn tahay oo Soomaalinimada ka weyn tahay. Dee kuma dilayno haddii lagu haddaad, muxuu ahaayey, hadal len kugu leenaha inaan hadalka naga maqnashid maan jeclaan lahaa.
Okay, hello, inta doonaysa inay Xamdiyo Diyaano sii kala fogaadaan ayaa codadkooda inilii keenaya, laakiin inta wanaagga wadaa iniliima keenayo. Ballan baan ku qaaday habeen kasta inaan Facebook soo galana. Facebookaaba shidan bahayaay. Kaas ku soconina, ku soco, ku xigay.
Salaamu calaykum Diyaano, waa ku salaama abaayo macaanto. Diyaano abaayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aan kaala hadlo. Diyaanoy, waxay tahay gabadhan walaasha Xamdiya, walaalay caloosheeda saafiya kuu tahay. Xamdi waxba kuuma quurto, hadal xun kuuma rabta inay ku tiraahdo. Bara bulsho way ka dhaaratay inay kuusoo fariisato, cadow inay kuusoo adeegsato waa diiday. Walaalay, adduunya waa laga tegaa, waa laba beri. Daa Ilaahay ka cabsatid, codadkaan aan naagaha shisheeye u wadid ka jooji, cadowgeeda u adeegsanaysa ka jooji. Walaaltinimadii meeday? Wada dhalashadii meeday? Halgankii aad soo gasheen xaggee ku ilowday? Diyaanoy, Diyaano, Ilaahay ka baq, gabadhaa walaasha ha dulminin. Beri haddaa walaalkaa dulmiso, wax ku dulmiyo ka sarreysa arki doontaa. Diyaanoy, dadka lama dulmiyo, Ilaahay ka yaab. Waana ku salaamayaa Diyaanoy. Jooji waxaa wadid, wax fiican maaha. Gabadha waa walaasha, way ku jeceshahay. Bara bulsha hadday kuusoo fariisatayne, hadal xun kumay oran, ilaa haddana hadal xun kumay oran. Waxaa luuqa ka wada hadashaana maaha naaga shisheeyana u geysid.
Okay.
Waana ku salaamayaa walaalo.
Dadkii wanaagga wada amba xaggeeda ka hadlaya, intii xumaantaysaa loo warfinaya. Ho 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 ho. Hello, waa ku soconaynaa iyad sheekada ha biqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaano abaayo, see tahay? Ma fiicantaa caafimaadkaaga? Diyaano abaayo, walaalaa tihiin, maxaa isku dagaasheen? Shaydaanka intoo ka imaaday?
Intuu shaytaanka ka imaada, abaayo, walaalaa tihiin. Maseerka maxaa maseerka intuu ka imaaday? Abaayo, walaalaa tihiin. Shalay waa u danaanisay, dadka waa ka celisay, aan garabkeedaa soo istaagtay. Abaayo macaanto, ceeb waayo, cadowgeeda ha u jabinin, naagtaas cadowgeeda waayo. Abaayo macaanto, shalay waa u danaaninaysay. Abaayo, ceeb waayo, walaale, shaytaanka iska naara, ceeb caleeg waayo, walaale, walaashay macaan. Asalaamu calaykum.
Hawiye weyne aad bay u fara badan yihiin hablaha weliba gargaarte. Hal qol lama qaado, boqolaal qol bay ku kala jiraan, adduunka o dhanna way ku kala daadsan yihiin. Boqolaal baa ka xun oo luuqyada ii soo gala, ayadoo nawaanin labadeedaba ay nawaaninayaan.
Walaale, halkan waxaan kala hadlayaa walaashay Diyaano Xuseen. Walaaley Xamdi Galgacal waa walaasha. Waa arkaya baraha bulshada waxaa dhacaya. Walaale, walaaluhu hoose wax ku xaliyaan arrimahan meesha ka jira. Annagu waa u wada jeednaa, dab bay dhexdiina ka bayrayaan. Xamdi, caloosheeda saafiya kuu tahay walaala. Waana iscaaya caana walaala, caaytama caana wada dhamo tila dhahay. Dad walaalaha tihiin, wax maaragtay dhexdiina geli kara lama arko. Dhibkan waxa wada annaka ma kasayno, laakiin Xamdi ma garanayo waxyaalaha maaragtay loo caynayo, loo jaaifaynayo. Shala walaashiinay ahayd, waa naagta guusha madnimada gorgaarto keenta waaye. Marka maanta markii heer la gaaray, walaashiin intii maaragtay la dhihi lahaa thank you, in la caayo ma ahan, in la jaaifeeyo ma ahan. Maxaa qaldan walaalayaalow? Walaalayaalow, si fiican maaragtay ha loo fadhiisto, gabdhaha ha la heshiisiiyo, caayda iyo luqluqyada iyo dadka maarata caytamaayo sida xun u ba'san ha laga joojiyo meesha. Anu waxaan dhihi lahaa Xamdi iyo Diyaano ayakaa isdan malaala ah, ayakaa shalay iswatay. Ceeb weeye in maaragtay baraha bulshada laysku caayo, gabarna la bahdilo. Ilaahayna raalli kama aha, bahdilada hala joojiyo.
Assalaamu calaykum waraxmat
Markaan xidho kool caadiyaabay waa igu leeyihiin ku jahwareeriye.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi wabarakaatu. Diyaana, waa ku salaamay, salaanta islaamkan kugu salaamay. Diyaanoy, bayoy, bayoy, shalay dad walaalaha la ahaay, maantana dad walaalaha la yahay.
Cayayaankii ma yimaadeen?
Shalay Xamdi garabkeeda soo istaagtay meel fiican oo waxaan ku dhaha mataqaanaa muslimka oo dhan ay ujeedaanaa kasoo muuqatay.
Buufiye. Qoraalkan
Xamdi gabar walaashaha ay ahayd, ilaa haddana waxaan dareensanaa inay gabar walaashaha tahay. Walaalahay Xamdi cadowgeeda yaa badan.
Wixii caytama balooga.
Waa ujeedaa magaaladii oo dhan mataqaa inay ku kacsan tahay.
Farta soo dhawo, farta soo dhawo.
Shalay garabka aa siisay aad ayaan ugu faraxsaneen. Laba gabdhood oo maraayada noo ahaadeen. Waa ku baryaa dhibkiina inay magaaladii mataqaanaa abaayo macaanteydii idinkula wiirsado ee gabadha mataqaanaa dhinac kasta laga soo weeraro, ee maxaa la dhahaa, ee social media laysku dhex qabqabsado. Diyaanoy, waa laga fiican yahay abaayo. Gabdha idin fiirsanaan nahay, gabdha mataqaanaa ehel ahaan nahay, gabdha walaalihiin ahaan nahay. Waa idinku faraxnaa, waana idinku faanaa. Diyaano, shaydaankan idinsoo dhexgala abaayo, waxaan jeclaan lahaa inaad iska dhaaftiin oo ka cuudi bilaysatiin oo garbaha shalaysa abaayada ugu heelisa, maxaa la dhahaa, inaa maantana ay ahaato sheekadii. Diyaano, gabdhihii aan ku faanaynaa aad tihiin. Abaay macaanteydii, adna shaydaanka iska naar. Walaashaana waxaan rajaynaa mataqaana iyadana inay maxaa la dhahaa ay kaa aqbali doonto. Iyadana waa idin tuugaya, idinkala faa'iidaysan.
Kolka caadiga soo
Cadow badanaa jiro. Walaalahay, waa idin baryaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa walaashiinu idin waaninayso. Abaay macaaney, waa kaasa, isku badnaada, waa idin tuuga, isku badnaada. Waana ku salaaman Diyaana Cadey.
Tiim daldaloolo ku biiray qaxoontiga cusub, maxaad u qaadi weydeen codadka wanaagsan intaad codadka xun warfinaysaa? Waa ku soconaynaa.
Golaha guddiga waxaan si gaar ah Meeshaan ugala rabaa inaan kala hadlo walaashay Diyaano.
soco, ku soco.
Diyaano abaayo, maanta adduunyo waa beri aakara waaye. Marka waxaa kuu sheegaa abaayo inaad iska daysid walaashaa Xamdi. Xamdi arrintan waxay kusoo gashay abaayo inay idin dhex gasho. Marka ma aha inaa abaayo codadkeeda intaa qaadid meelo kale aa geysid, dadka aa ku dirtid. Abaayo, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ka cabso. Meeshaaniiti waxa layskugu kulmay in kheyr iyo wax laysfahansiiyo, wax laysku sheego waaye. Ma aha in laysku xadgudbo. Ma aha gabarta walaasha abaayo inaad dadka cadow kaga dhigto oo dadka golaha aa ku dirtid guddiga. Abaayo, ani ahaanteyda waxay ila tahay adduunyadan waa laga tegaa. Ilaahi subxaana watacaala in laga cabsado wax ka fiicanna ma jirto. Dulmigana xaaraam waaye. Rasuulkan wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama."
Dulmiga wuxuu noqonaa maalinta qiyaamo mugdiyaalo. Xadiiska dhan wuxuu dhahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiisu qudsi ah, Ilaahay wuxuu dhahay: "Inii xaramtu dulma calaa nafsii," nafsadii dulmiga waa ka xaaraantinimeeyey.
Bye bye. Rihaan Axmed bye bye saaxib Bobis.
"Wajacaltuhu baynakum muxarama," dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraam ee falaa tadaalamu, ha isdulminina. Waana xadiisu qudsi oo Ilaahay subxaana watacaala dhahay oo rasuulkana ka wariyey. Marka baa intaas waa iga dardaaran iyo walaalnimo, wax xumaanin ha ii fahmin. Labadeeda garabaa tihiin, walaalahay tihiin, mahana u fahmin inaan Xamdi u heerihayo, adi aan kaa heerihayo, laakiin waajibka isaaran inaan gutaan rabe oo xaqana aan kuu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.
Khayriya, adigana markaan kula hadlaayo, Khayriya, waa ku salaama baay. Khayriya, markaan kula hadlaayo baay, waxyaalaha qaar waxa laga xishooday leeyihiin. Xamdi waa gabar walaashaay, mar habaryartaay mise ada habaryaro ma ogi, habaryar idinku isdhehaysiina arkay. Xamdi, maanta inaad cadow usoo raacdid oo dulduleela usoo raacdid wax maanta lagaa filanaya ma ahayn. Maxay ahayd toole haddaad aad leedahay anuu Hawiyaa necbanahay ama Gargaartaan kala jejebinaya?
Alla Codkii maan soo diyaarsan.
Koley waad ka dhalatay. Soo waxaad fahantay ma Wax fiicanna ma aha, wax wanaagsanna ma aha, wax maaragtay maanta damiirkaaga ku siinayan ma ahan, damiirkay siin lahaa aan dhaheena ma aha.
War dhegta laakiin ku baadhay. Dhegta Wallah waan keenaya dhegtan ku baadhaya wallah.
Ma fahantay? Adiga damiirkaaga taas hadduu ku siiyey, weli tahay maa haysataa, ka xishood walaalay. Gabadhan umushi ah oo walaashaa ah oo ina adeertaa ah oo dhiigaaga ah, dhiigaaga maanta banaanka haddii lagu haysto waad ka gubanaysaa. Waa dhiigaaga. See cadow ugu soo raacday? See cadow ugu soo raacday? Subxaan Allah, maxaa idinka qaldan walaalayaalow? Isku xishooda oo Ilaahay ka cabsada.
Tiim Kalgacal sheertiinaan arkaya hadhowto adiga YouTube-kaygan ku noqonaya wallah.
Maxaa cadow ugu soo raacday gabadhan walaashaa? Maxaa naag dilaysa oo maanta hadday awood u leedahay inay disho xitaa awood dili lahayd oo qumaye ah aad ugu soo raacday?
Sheer YouTube-kaygan ku noqonaya aan ku sheer garayna ku tusin
Ma kula tahaa maanta inay adiga wanaag kuu hayso? Shalay cidaaday ahayd, waa ku sujuudaa, waa ku salaadaa, waa ku tukanaa. Qofaan diin xitaa lahayn oo saas u hadlaysa maanta inaad usoo raacdid oo ciddaada isleed way iskoraan oo sharaftiina iyo wanaagiina dhulka la gashay. Na haddaad kasoo horjeesanaysiin, maa lafafkiina soo fariisatiin, maa tiim idinka iska dhigtiin? At least taasaaba ka naxariis badan maanta naxariis xumadaane. Walaalay, adigana taasaan kaa dhihi lahaa. Marka Ilaahay ka xishooda, gabadha masaakiinta walaashiinana ka daaya waxaad ku sameynaysiin. Ana intaas le waana idin dhihi lahaa. Marka Khayriya, qalbi iyo maaragtay iyo naxariistu walaali ha shaqayso, naxariis samee, naxariis muuji.
Waayahay.
Diyaana markii la isgalay galab carrawde, god madow bay gasho cadowka goohayo. Geeduhu markay noo baxaan, guguna noo hooro, wakhtigaa iskuraye. Kolkii gacalku sheekaysto, halka ay kasoo geli laheyd galabta yaa sheega.
Ma fahanteen? Ma fahanteen gabaygan? Ma fahanteen? Diyaana markii laysgalay, laysdilay, ayay guurto god madow, godgodood, god madow bay gasho. Kusoo celiyeen amba ma fahmin.
Diyaana markii la isgalay galab carrawde, god madow bay gasho cadowka goohayo. Geeduhu markay noo baxaan, guguna noo hooro, wakhtigaa iskuraye. Kolkii gacalku sheekaysto, halka ay kasoo geli laheyd galabta yaa sheega.
Iyaga xujadiinii taalla waa xujaan u malaynayaa gabaygan. Imika waa la isdilo, meel bay gashee, beri markuu roob noo doo, geeduhu soo baxaanan isku nimaadnaan sheekaysano. Ya ayadaa kolley waa abwaanad, magaranaysa aftahana Ilahay afkeedu magaranaysa wax ku riday, maasha Allah. Waa iyadaas kasoo jawaabi doontaan, ugu celiyo.
Diyaana markii la isgalay galab carrawde, god madow bay gasho cadowka goohayo. Geeduhu markay noo baxaan, guguna noo hooro, wakhtigaa iskuraye. Kolkii gacalku sheekaysto, halka ay kasoo geli laheyd galabta yaa sheega.
Ayadaa kasoo jawaabi doontaa. Oo codadku way fara badan yihiin. Codkan kan gabadha codkan waa ii fasaxday iyadana. Inta aan codadkooda daaray naag kaste codkooda, waayo isku guluub baan waxayguba nahay. Xaggana way la joogaan hablaha, xaggana way la joogaan, laakiin guluubka Hoy Faadimo cid kama cayno, cidna laguma aflagaaday. Shanta Soomaali baan ku jirta. Sidii baraha bulshada marka aan soo galay aan uga sheegay ay ku wada naxeen, ayagoo qolkii aan ku wada jirno ayaa ka sala wax faamil u dhexeeya. Okay, hal gabara codkan markaa ka codsaday ee markaan arkay iyadu ku socdo, baa codka ma qaataa, ma sii dayn karayaa kor codkaagana haddaan leef galo? Yes bay tira, baa waa fariin iga gaarsii.
Waxa weeye Diano, dadku islaave maaha. Islaave waxaa la yidhaahdaa qof dii la adoonsanayo. Xamdi inaa la adoonsan maayo, adoonsi sheekadu maaha.
Inaad tiraahdo ma aha madaxan, maxay tahay amarkayga qaado, heblaayo ha la hadlin, heblaayo lama hadli kartid, heblaayo sidan odhan kar ma odhan kartid. Inaad iyadii ka damba, inay kaa dambayso, maxay ahayd tole aad ka horeyso isdaba socotaan, walaalo, ma aha inay kaa dambayso adna aad ka dambayso. Wanaagga iyo walaaltinimadu taasay ku jirtaa, ismaqalkay ku jirtaa, ixtiraamka iyo kala dambayntay ku jirtaa. Laakiin ana amiiro anta amiir ma shaqaynayso. Ana amiir ma yasir walaal, wax shaqaynaya ma aha. Waxa weeye dad walaala abaad ahaydeen, marjacaad loo noqdaad lahaydeen, dad wax idinkala yidhaahdaad ahaydeen. Ma aha maanta afkii aad halkaa kaga hadlaysad ka ammaanaysad Xamdi, naya halow halow, may maqlaysaa? Naya iblaayow, naya daldaloolo, may maqlaysaa? Naya muno kastomo, may maqlaysaa? Ada ka haysi inaad maanta haddana inta dib u noqoto aad iyagii ku hoos noqoto, laa ilaaha ila Allah, ood halkii dib ugu cararto haddana oo naagtii codkaagii soo dayso waxaad.
Waayahay, codkaa dib baan ugu yaro noqonaynaa, weliba codka dib baan ugu yaro noqonaynaa. Today, okay, today baan taaganahay. Codka meel baan ku kaydsaday moogta.
Gabdhihii markii la isgalay galab caraabeene, gabdhihii markii la isgalay galab caraabeene, godmadoobay galeen baalka goohayo, geeduhu markay noo baxaan guguna noo hooro, waqtigaa isgurayee kolkii gacalku sheekaysto Halka ay kasoo gelayaan galabta yaa sheega.
Waa kii hore.
Kaga hadlaysad ka ammaanaysad Xamdi, naya halow halow, may maqlaysaa? Naya iblaayow, naya daldaloolo, may maqlaysaa? Naya muno kastomo, may maqlaysaa? Ada ka haysi inaad maanta haddana inta dib u noqoto aad iyagii ku hoos noqoto, laa ilaaha ila Allah, ood halkii dib ugu cararto haddana oo naagtii codkaagii soo dayso. Waxaa kuu dhaantay taqayl, waxaa kuu dhaantay inaad adigu group kala samaysato oo tiraahdo group Diyaana magac ula baxdo, ood halkaa Xamdi haddaad doonto beritoole ama heshiiya ama heshiina kasoo weerarto. Laakiin inaad tii ku noqoto, tii inaad ku noqoto waan kaalahan weynaa anigu walaal, ma fahantay? Shaydaanka iska naar, bisinka qabso, yaan la isku kindirin, waa laydinku dhex jiraa, wixii idinku dhex jirana waad garanaysaa. Raxma Cilmi waa walaasha, waa inadeerta. Xamdi waa walaasha, waa inadeerka, inadeerta. Dad isku mowqifo isku mabda'a ahaydeen, dad meel ku wada duulayaad ahaydeen, dad dagaal ku wada jiraad ahaydeen. Inaad dib isugu soo jiiraysaan idinkii oo isku wareegtaan oo sheekadiinu ila meerayso noqoto oo aad haddana dadkii u tagtaan, wallaahi markaan ka xanaaqaya bilaahi, waxa weeye meeshii baad ku noqoteen, halkii boogtiiyo suntu ka soo socotay iyo cadowgeedii ayaad hoos ugu noqotay Diyaano. Taasina adiga sharaf dhac bay kuu tahay, social mediahana sharaf dhac bay kaaga tahay. Qof weyno codkeedu meel fog gaadhaa tahay. Naagti shalayto dowladda Soomaaliya iyo adduunyada iyo riwaayadaha iyo sheekooyinka halkaa inta dadka isu soo taagto doonaysa inaad cod iyo baaq gudbisaad ahayd, maanta cimaamadii baad iska qaadood boor iskaga qastay laino dib baad ugu soo noqotay. Markaa walaal Diyaano, hadalka yaan kugu badin, dib isugu noqo, xisaabtan, maskaxdaada feker, maskax fekerta ku hadal, bal waxaa tidhaa.
Waayahay, waa codka haddana waan ka noqday. Waxaan isleeyahay waxba yara barbaaraya moogta, kabacdi waan ka noqday, laakiin waan noo jiidayaa codka bartu marayaan geynaya, raali noqda. Waxbaan yara barbaarayay, markaasuu marayaan malayaa.
Xisaabtan, maskaxdaada feker, maskax fekerta ku hadal.
Faraha layga falay dee ma dayn karaya, waxaan ka raadinaya Meesha.
Bal waxaad tidhaahdaa, bal adiga iyo Xamdi maxaa idinka dhexeeyaad isku haysaa? Xamdi kuma soo hadal qaado, way ku jeceshahay, way ku rabtaa, walaasheedoo kale ku aragtaa, aad iyo aad bay ku respecteeraysaa. Adigana respectigii baa lagaaga baahan yahay walaalo. Shaydaanka iska naar, bisinka qabso, heshiiyo, dad walaalo abaad tihiin, dagaal baad ku wada jirteena kii wada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, khayrna waan kuu rajeynaya.
Waayahay, wadaa waa kusii socon doonaa codadka wixii ii diyaarsan wixii kale. Waayahay, habeenka horena waan iska soo galaynaa, waxaa diyaarsan haddan daawado dadka saasana dildarada xoogaa yara daawaday moogta. Waayahay, haa, meel dhaxan, meel macaan bay ii maraysaa, meel macaan, meel macaan. Isuga wax yar, wax yar, wax kale inii tusaya caddayn ah.
Raalli noqda, khadkana dadka waan u furaya, hablaha ay soo eegaya oo inii jeedaa aan khadka faraa rabtaan, laakiin cod muhiim ah baan rabaa, aniga agteeda muhiimka ah. Maasha Allah, waxaan filayaa waa inaan gaabiyaa haddaan, maadaama aan codkii soo diyaarsan. Waayahay. Naagtii caawa hadlaysay, tii caawa hadlaysay, hodantii hadda ayaan helay basuga.
Duruusteeda qaado, qaxbada ku dhashay.
Xadhigga afka ku dhaweysaa.
Anayaa ku yaqaanaya qaxbada ku dhashay wase ka yaqaana kabaha musqulaha suulida laga naagta ku caysaanahay, awooddaasna kuu sheegatay, maxaase ka bedeli kartaa naayahay? Qaxbadii ku dhasha wase, haddaan ku leeyahay eydi ku dhasha bawase naaya, dhegeysanaya, idhilada ku dhasha wase naaya, af urta ku dhasha wase naaya.
Xasan, waxaa mala qasan kartaa.
Sharmuutay dhiidhiibso dhaadhaaqsanaya eyey afka ureysa leh.
Raxmo Cilmi saa u caysa.
Asalkaaga asalkaaga wastada ah ma fahmaysaa? Iyo meeshaad kasoo jeedid banaayaa iyo meeshaa farca ku leedahay bawasnaayaa, dhilada ku dhashaa bawase naayaana soo raadsan aabahaa kuwa siiye naayaa noo taqaana naayaa af ura yahay ayadii ku dhashay ayadii ku xaartay bawas naayaa, anoo roorayaan ku dhexgalaa naayaa, naano ordayaan ku dhexgalaa ayadii ku dhashaa bawas.
Raxmo Cilmiyey, adigoo orday, tiimka iyagoo ordaya ku dhex gelaya walaa.
Maxaa kusoo gelaysaa? Tag meesha lagaa caynaya naayaa, tag meesha naayaa, hudhuday hudhud kama taqaanta naaya, waagaada macarka lagaa jaray naaya, waagaada macarka lagaa jaray naaya, waagaada macarbaha lagaa goyn jiray naaya, naa kuwa la abuse jiraad tahay oo dhulka lagu karbaashi jiray naayaa, na soo bara naayaa, naayaa.
Caawa Hodan maxay igu caayaysa? Caawa Hodan meesha daldaloola midgaan yahay bay tiri, midgaan yahay naafulay xantiisa ma moogana, midgaan wiigama hadhayo si kasta haddaan sameeyo. Soomaalada bay taqaanta, maba hadhaya kaas weligaa Maxamed gargaartay gargaartaley.
Malaayana malaaya khaxba.
Iskama siibta, iskama siibta baan ku Xataa ahayde abbaha iyo awowgaaba wase, qalbada aabbaha wase dhilla baan ku yiri, iskama siibto.
Tanna waa tii Madhibaan.
Adoo iskama siibtaa inaad dadka caydid maaha. Laba habloodoo walaalo iska kaa jecel inaad isku dirtid maaha. Urto yaan ku raba, qarmuunkaaga kuma rabne, leeya siilka ballaaran. Sharmuuto baan ku yidhi, sharmuuto. Soo qabsa, soo qabsanaya qaracadiiye.
Waata Madhibaantana.
Ayaahe mareexaane, mareexaan soo qabsa.
Waxaa lagu caayay waa Raxmo.
Samson Dayaxna ceebtaada way ku sheegayso, waanu ognahay waxay Samson Dayax kaa sheegaysay ayaa anigu waan ogahay. Waxay kaa sheegaysay habartii Daldaloolana waan ogahay.
Waa tiimka iska soo dhiibay Daldaloola, la socda tiimkan caytamaya.
Qureeshta, qureeshta ha ku qaraari. Habar yaay gabowday, adoo gaboobay oo tii sare iyo tii hooseba ku caddaatay oo waxaan ku yiri ciro baaqataya maaha inaad hablaha.
Marka Khayriya Fartuus.
Dhegeyso Xamdi, i dhegeyso, i dhegeyso.
Waad khaldan tahay 100%. Raxmo Cilmi boqorad waaye, boqorad.
Waa codkii laga xanaaqay, waa tan kan bay igu jawaabtay. Waxaan isku annaga hablaha Madhibaan markay Raxma iiga soo dacwootay, waa codkii ugu horey ila diyaar xalay codkii la shiday. Yes, nin bartaa lagu dhegay waxaaran badhuusanaa WhatsAppka ka maagay, laakiin codkii ugu horreeyey aan duubay qolalka WhatsAppka o dhan saa u wareegaya oo maxaa la dhahay laygu haystay oo la yidhi codkaasa kow laga xanaaqayba. Waa markii aniga ay Raxma iisoo cabatay. Raxma codadkan ba iisoo dirtay, looqeedan joogaa. Marka waxay ku tiri banaagaha Madhibaan ayaan iska celiyaa, kuwa Habar Gidir iyo kuwa maxaa la dhahaa ii sheegay Abgaal, bal anaa ku filane, kuwiina Madhibaan afan ku caayo malihiya igala hadal. Markaasaan u galay luuqaan u gala.
Dhegeyso Xamdi, i dhegeyso.
Isug intaan ku dhegeysan, waa kan.
Sharmootada xuntaanayaa soo qabso.
Khayriya.
Adigii banaanada ka caayay halkaan babliga kasoo cayta qabxad yahay sharmootada gudgudo god kasoo jeeda abeese cagaleyahay tobanka carabla nabiibiyaha inkaar qabtada naayaha soo qabsamee qabxad yahay ruufyaanadayo codadka dadka iyo ku wareegta oo istubirada.
Raxmo Cilmi caya soo.
Anaana u xidhay, maxaad ku haysataa? Maxay waad khaldan tahay 100%. Raxmo Cilmi boqorad waaye, boqorad taash loo xidhay waaye, anaana u xidhay, maxaad ku haysataa? Maxaa Raxmo Cilmi lagu haystaa? Xamdi baa tiri Raxmo Cilmi FIFA waa qof wanaagsan, aan caytamin baad ku haysataan, wax kale kuma haysataan. Diyaana intaa inaga gadayna waa intay la wareegaysay. Anigu run baan inii sheegaya nayaara naagihiina.
Raxmo Cilmi ishaad ku aragtaan anaad igu aragteen, anaa hadda qiranayo, caddaysanaya.
Waa codkii, waa codkii sidaa u wareejinaya.
Raxmo Cilmi wallaahi Wallaahi naagta dambe soo cayda amba luqu soo gasho.
Halkayni ku degayo halkaas.
Iniiga dare nayaa xiiqsanay. Imise jeer baan kula hadla qolka hooyada ee dadka ugu jira.
Yaqsan waan heshiinay, no intaada ma daarmaayo. Yaqsan waan heshiinay. Maxay tiri Farduus? Daawo naya dhegeysa xabiib bay leedahay.
I dhegayso, dhagaha furanaya, i dhegaysanaya naya, dhagaha furanaya, dhagtaysi siinaya saani dhegayso. Markaad shalay toole ad aniga aday lahayd nayaahe, qabiilka ha caayin, qabiilka ha caayin. Na marka aniga lay caayayo ee adiga awadaa laygu kacaaya, qabiilkaygii baad wadataaye. Yaa dee hadhi baad ku ahayd, waa adigii igu daminaya teleefanada, waa adigii igu naaqusiyey, waa adigii igu diidanaa.
Okay, afkeeday ka qiratay soo ma? Waa gabadha xaggeeda joogta. Inkastoo aana weli fiidiyoyada chance siirin aan si fiican u daawan habeenkii u horreysay, gabadhan daldaloolo xaggeeda maxay ka tiri? Na walaalay, ku soco, ku soco. Waa gabadha laani codku iga xidhaya, saaxibkaan soo qabanaya, telefoonkan open ka dhigaya. Na walaalay, ku soco. Oo gabadha ma aragtay? Maxaa la dhahay? Way ku abiyuustaa, meeshaad codkay kugu dadamisaa. Haddaba iyadii baa sheegatay wataan, iyadii baa isku qiraysa. Aniga ma ogoli qabiilkayga si kastoo loo caayo, fooqna ku kori maayo, fooqna kaga degi maayo, cirkaana ku gaari maayo, dhulkaa hoostiisana geli maayo. Si kastaba u soo cayo, imisaa iskugu kay tegay, darajaan kasii qaadaya. Waxaan kasii qaadaya inay walaalaha Soomaaliyeed igu sii jeclaadaan. Run baan kuu sheegaya. Laakiin markaan kusoo qabtan ku dhagaysto adoo caayaya Isaaq, adoo caayaya Daarood, adoo caayaya qabiil kastoo Soomaaliyeed, adeer dembiga waan isla leenaa. Meeshiina anaa mayga haya, waa inaan kugu dambiyo, xaq baanu leeyahay. Isaaq bay tiri waan caayaya, muudka maan gelina. Waxaan sameeyey samicadan ka xidhay, iyadoo caytamaysa markaa lama maqlayn, saasaan ku xidhay. Marka dambe dib iska daawadaano, halkaasay maamadaas igala qaaday. Imankay maamada ka xanaaqaysaa gabadha waa iskabal eegyin. Xaan Raxmaroos ay kuu sheegto, waxay ku tahay anaad iga weynta, Raxmaroosna anaa iga sii weynta. Okay, waa inaad iska qirataa inaad erdadaadu ceeb maahe. Farduus sana xalay baa inii sheegay, anigu waa hablo walaalahay ah Britoole, sidii samayn maayo. Maxaa la dhahaa naagtii la dhahayay, naagtii Munakastomo caata caytaba berina haraal noqaa ka dambaysa. Igama go-aysaan, dadkaygaa tihiin. Laba waxaynu nahay madhibaana, laba ninoo walaalayna kala dhalay, Maxamed Xuseen iyo Cumar Maxamed. Meelna lama galaa, laba ninoo isku dhalasha xigayna kala dhalay. Marka lagama yaabo in anigu ini soo caayo, laakiin waa kan nayay dhagayso, waan ka helaa, waan ku ceshadaa, ka soco.
Dhegayso Xamdi, i dhegayso, i dhegayso, dhagaha furanaya, i dhegaysanaya naya.
Ala midbaa soo dhugatay. Ala naagta maxaan raadiyey in badan ma isugnaya naagtaas ku qabtay.
Dhagaha furanaya, dhagtaysi Saani dhegayso.
Raweelo, raweelo. Aan ku cuna.
Markaad shalay toole ad aniga aday lahayd nayaahe, qabiilka ha caayin, qabiilka ha caayin. Na marka aniga lay caayayo ee adiga awadaa laygu kacaaya, qabiilkaygii baad wadataaye. Yaa dee hadhi baad ku ahayd, waa adigii igu daminaya teleefanada, waa adigii igu naaqusiyey.
Okay, maamada noortaas. Marka muhiimadda waxay tahay tiimka waan u furayaa insha Allah. Tiim Kalgacal waa hadli kartaan.
Ya macaagiibaa kaa naya kaa xumaaday, mashiinkiibaa kaa xumaaday. Nayaad gelin jirtay, mamalyo kuu soo diri jirtay, aad marna futada iska gelinaysa, marna dhaliga iska gelinaysa. Labada nayaa laba dhali nibirada hooyadaa was qabxadiyey dhilayo dhiladu dhashay. Haddaad Diyaano wallahi mar dambe aad afka usoo kala qaado, adigii iyo dabaka dhilifkaba nima taqaanide. Life baan ku idinku wasaynaa. Qabxadiyay na soo dhiga meel kastaba, dan iyo muraadid kama lihin. Yaa ibna qabxa, yaa ibna sina qaracadii.
Soo qabso, soo qabsanaya qaracadiyey nayaahe mareexaaney mar.
Nayaa dhilo hooyadaa.
Ayaa haddaad dhiiqa taqaan maxaa lagaala sheekeysanayaa? Haddaad gudaafadooyinka taqaan maxaa lagaala sheekeysanaya? Naya waxaad la saaxiib tahay ama la loo tahay, nayaa wax yasan baa la tahay, nayaahe kadaaf.
Farduusay, halka naagta Afgal kugu caydan anigu aan soo qabtay kugu cayday aan kugu helin waayo, may sheegi kartaa? Waa tee taas? Ii soo qabo, waa magaceed. In adeer wax ma kuu sheegaa? Hablahan walaalaha dhexdooda inama qaatee ka dhex baxa. Hablahan walaalaha dhexdooda inama qaatee ka dhex baxa, ha ku ceeboobinaan kula yaano.
Okay, so waxba ii weydiisay, ku tiri naag bay cayday Abgaala oo adnigana waad igu dul niikinaysa wax noocaasa. Codadka dhan waa kuwan.
Dhegayso Xamdi, i dhegayso, i dhegayso, dhagaha furanaya, i dhegaysanaya.
Waa dumarkii Madhibaan. Annagay dumarka Madhibaan qol baan u samaystay.
Maadaama Diyaana dumarkii Madhibaan ay la hadashay, laga dhaadhiciyey inay Xamdiyo Diyaana isdileen, annagiina markaa Diyaana ismaanan dilin. Codadkan waxay ahaayeen 2 wiig ka hor. Ismaanan dilin. Codadkan waxay ahaayeen 2 wiig ka hor bay ahaayeen, yes. Kabacdi waxay sameeyey mise wiig iyo bar ka hor, weli 10 cisho ma gaadhin codadkan kolley. Kabacdi hablihii baa iskugu tageen, hablihii baa iskugu tegay, hablihii Madhibaan ayahoodii weeyaan waxaan hadda iniin shidayo. Hadda eeg, qofka bini aadanka waa inuu damiir yeeshaa. Raxmo Cilmi waa ii soo dirtay, waxay ku tiri: ma kuwa Habgaal iyo kuwa Habargidir ban iska celiyaan u jeestaa amba la hadlaa? Laakiin hanaan ma dhibaana anigu walaalaha ee shalay la xumeeyo lasoo dhaweynayo, intaan telefoonadooda qabsado waan heli karaya inaan lugadeeda u galaa, ma caayi karayo. Ee Xamdiyey, tolkaa igala hadal, Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaad samayn lahayd codadkana markaa dhegaysatid? So xanuun maaha. Diyaaniyo Raxman hadday isdili lahaayeen ha u hiiliyaan. Yes, ana Raxma runtaan u sheegi lahaa, laakiin ismay dilin. Naagladan la dhahay isdileen. Halow, runtaan isku sheegno Soomaaliya, ma fahanteen? Waa kan markaa codadkii ku soco.
Naya, dhagaxa furanaya dhagtaysi siinaya.
Intaasoo kii hore.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxiiqsan oo dhan waan ka boodana, waan heshiin.
La gashiday Amina Runay. Dee Diyaano qofka iscaayeen keena. Gabadhaad caayaysaan Diyaano ismay dilin. Annagaa la taagan, beri la taagan, saa dambe la taagan. Diyaano iyo Raxmo Cilmi ismay dilin. Waa inaad wax fahantaan marka hore. Hooy, intayna la soo adeegsadaa iska soo dhaqdhaqlaynina. Diyaano markay cid isdilaan annagaa u taagan oo u hilinayna, laakiin ismay dilin gabadha. Gabadha iyo gabadh kale isdilay, Diyaano gabadha kale u hilinaysaa. Khaladka joojiya, khaladaas ku wada raacine. Magacayagaa wadataane, maxaad iminka ku caayaysaa? Hadda sheekadii nimanka gargaartay gaadhay, qolalka gargaartay la gaadhsiinaya sheekada iyo odayaashoo dhan. Laba naagood oo imaaga raacaya, maxaa naagaa Maxamed gargaartaya?
Maan ku qaldana? Miyaan ku qaldanahay? Ilaahay baan kugu dhaariya, qof barta lagu dhegay amba xaar amba dhuus markaan leeyahay, waa marka naagii Maxamed Gargaarta luuq baan qol baan u samaysta. Codadka intay qaadeen bay way kala shaandheeyeen, no, way kala shaandheeyeen. Halka codan lahaa Raxma waa boqorad ayay meelaha la wareegayaan, iyo Nadiyaano midgaannimo inagamay saarin, labadaasay la wareegayaan. Laakiin waa kan codadkii oo dhammaystiran. Hello.
La gashiday ama anigu guluubka aan wata laguma caayo dad, Facebookaygana laguma caayayo, ma garanaysaa? Ee Abgaal xaraam caleegina Abgaal lagu caayo qabiilkayga, ma fahantay? Beeshkayga taana anaa kuu diiday, xor baanan u ahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaad wadaan weli may dhicin. Caga dhigta laba hablood oo imaadeera dhexdooda inama qaato, taasaan kugu soo celcelinayaan.
Xor haddaad u tahay marka qabiilkayga la caayo, anigu raali kama yihi. Shaksi ahaantaada ha lagu aayo, laakiin marka qabiilkayga la caayayo, naya Diyaana i hilisa, adaa iga fudud. Xamdi, adiga adaan ku jafaya balanta kaa qaday. Adiga iyo Raxma Cilmidaa sheegasidba anaa laf geel idinku wasaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naya, ciilkan qaba ma ogid.
Naagta ciilka u qabtay oo aan ka celcelinaynin oo aan telefoonka ka gaabinayay, sow daldaloomay ahay? Maxay iskaga dhiibtay? Tan ka diiqadaday waa taa ani haddaba, tan ka gubtay waa taas. Naagtan anu kaa celcelinayay, Farduusay, aan kuu gagaabinayay codka iyay ahay, soo daldaloolo may ahayn? Waa taa haddaba taa aad samaysay.
Ayaa futa cilmi hooyadaa wasaabahaya raxmadada raxmadana ma tihide. Nayaa futa cilmiye, yaa ibna qabxa, qabxad cilmi, fataalad cilmi.
Cilmi badana.
Naa maxaa inanteere inantaada ugu yarle kutaba dhaga diyaana qabxad iyo qabxadu dhashay yaa ee khamriga iyo futada iyo afka bay iska shubtaa sirqaamadii ay.
Wallaahi
Nayaa adoo sirqaansan baanu kaa daawan jirna leefka.
Naya siil safargeeyay, wow.
Raxmaan loo gelin.
Xumada kaale xadda ahayd baa ku sheegtay inay maalin walba, maalin walba, luuq kasta, luuq kasta saasay curyaamiinta iyo kuwa xunxun ee gaalada baarka qaba kugu wasi jireen. Naameega soo qabso, si kaaya celi dhilooy. Diyaaro ma gaadhid, hooyada ay qabxadii ku dhashaba.
Falaga.
Wasladii dhiladu dhashay ee maalin iyo habeen baakada saa u lahayday Ee maalin iyo habeen saas gaal iyo islaan iyo yuhuud iyo wax daranba saa wasayeen.
Kafee cab ah.
Diyaano ma gaadhid, waxaa ku caydid mala habar iyo habartu dhashay, hooyadaa iyo qalxadii iyo sharmuutadii iyo wicilkii iyo sooskii lagugu soo dhalay bawas. Hawiyaa sheeganaysa, hawiyaalkee ka tahayna qalxooy boosaneertii kuwas ku dhashay wase boosaneer baa walbahay qarmuun badan dhillo macalaadiyaa baaba ku yaal. Naayaa ma gaadhid baan ku idhaahday. Hawiyaa sheegata, hawiye ma tihidee, isku soo qaraar garaacaad aabbahaabaa ku dafiray wiceshiiye. Mareexaan xun baa too reer baadiyo shaloo talo baadiye laga keenay, kasaa dartana dadkii caanbaxa oo kaa sharaf badna oo kaa qurux badna oo kaa erina hadda talo kusoo qaraartid dhilo.
Kaas
Reexaweentii ku dhashay was.
Macalaadigeer war raxaweyn maaha, waa mareexaan xun weeyo. Xataa mareexaan ay tahay yaa og, Garacad weeyaan.
Aakhira lagugu dhex dhagabadhe.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, hal codan ka dhex rabaa waxaan oo dhan, ma fahanteen? Hal cod keliyaan ka dhex rabaa anigu aan doonayo. Waa ka waayay khadkan furaya insha Allah. Codka dib habeen dambaan soo raadsanaya amba isla caawaba. Inantayda caawa maasha Allah waa iska jiiftaa. Waayahay, bibiba aad inoo wacday, qofka u horeeya bibi baan ka dhigaynaa. Raalli noqda, waan kusii deynaynaa. Marka anigu codadkiiba la wareegaya, saasay sheekadu ahayd. Laba naagood, naag baa soo hirisay, naagaha kalena waa lasoo karistay, sidiina way ku taagayeen. Caddayntina waa inii keenay Wanaagga waday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat, soo dhow walaalo.
Sug, walaashaa ku jirta abaay, aamus Sacdiyo, Sacdiyo aamus.
Leefan ku jiraa BBA, leefan ku jiraa, ma daawanis? Ka soco marka. Waayahay, bb qofaa la joogay, waa ka gabanay markaa noo. Waayahay, waan baloogay, waan baloogay Raweelo balo WhatsAppka lagu soo qoray naagga Raweelo la dhaa xitaa. Abaay, ku soco.
Xamdi, asalaamu calaykum abaay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ku soco baay.
Adiga tiimka dhan meel kastay dunida dadkooda ka joogaan basaanta islaamkan ku salaamay. Salaan kadib waxaan leeyahay sixirka waxay daldaloolo carab iyo cajab ka keentay. Horta 10 gabdhood bay nagala dhacaa. 10-ka gabdhood inay sixran yihiin waxaa ku cadaynaysaa abaayo meeshii shalay sida ogaa looga bahdilayay inay magan u noqdaan la dhaho qaxootiga qaqabta. Horta taas aqligal maahana, gabdhaha sixir baa naga kaxeeyay, ma fahanti?
Yes.
Haddii ay damiir leeyihiinna, wallahi ayagay damiir xumo u tahay oo ceeb u tahay meel shalay sidaa ogaa laga dhahayay in qaxootiga qaqabta la dhaho. Anyway, isku soo duuduub, daldalo waxaan leeyahay ku mashquulin Xamdi iyo Diyaano, ayagaa laba gabdhood oo ilmo adeera ah. 10-ka gabdhood ee kuu go'dayna sixirku wuu ka furmi doonaa baan leeyahay insha Allah. Mac salaama baaya.
Maasha Allah, thank you, bye. Waayahay, waa mahadsantihiin insha Allah. Wax yar waxaan ilaaway codod hadda luuqa laysoo dhigay oo waana ah oo la yiri kusii daa oo Raxmo Cilmi soo duubtay se ii sheegayso qoraalkaan ku arka. Waayahay, haddaan aadaya baay luuqay daangeyo. Khadkii waan xidhay. Alla, dadku aad bay wactamayaan. Sorry, sorry, sorry. Hantaaraya abaayo, thank you. Wandaale dharadhandhan daawo caawa barambar baa laga soo daayay. Anigu muhiimadda waxay ahayd codadka saxda ah inaan inii soo daayo oo runtii xaqiiqad ahayd, waana inii soo daayay, soo ma? Tiimkana waan kusii daynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaaman Diyaana abaayo.
Waayahay, waa fariintii ku socota, waan sii daynayaa wixii kasta waanaa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta dad walaalaa nahay. Maxaa la dhahay, sometimes wax la isku sheego. Waa ogaana inay xanaaqsan tahay, waa ogaa inaa aad ma aqaan wax meeshay ka qaldan yihiin wax jiraan. Walaali macaaney, midda aan raba inaan kuu sheego waxay tahay, aniga iyo adiga waxaan isku haysano iyo meelaan isku dagaalnay kolley aniga ma ogi, ma fahantay? Ad waxaad tabanaysidna koolka inta soo gashay xitaa oon kusoo qabanay waad sheegan weysay. Walaalay, marka ani maanta waxaan ka socdaa oo hadalkayga yahay waxa waaye, maadaama dad walaala aan nahay, hal mowqifna aan wada lahayn, walaalay, gabadhan Xamdi ah ma aqaano dhibka meeshu ka jiro, waxa aad saan ood ugu dhaqmaysid. Walaalay, Xamdi waa gabar walaasheena. Shalay waxaan usoo garab istaagnay inaan u heelino gabar baraha bulshada lagu haystay, naaga ku haysteen. Shalayna dad walaalaheena oo naga tegay ay ahaayeen aan maanta soo ceshanay. Marka qof walaalka haddaad soo ceshatidna wax kasta inaa ugu dulqaadatid, xataa hadday dhacdabo inay iyada dhib naga keensan laheyd ay ahaan laheyd, laakiin hadda dhib maba naga keensanba, ma fahantay? Marka walaalay, aniga su-aasha aan qabaa waxay tahay oo aan ku weydiinayo, maxay tahay problemkan ku haayo? Walaalay, aniga horeyna maalintiina waa kuu sheegay, waa tiri Haddaad ii malaysa inaad iga masayrsan tahay, walaalay, masayrkan ku haayo iyo dagaalkan iyo xanaaqan iyo dhibkan intuu ka yimid oo heer aad xitaa dulduleelo codadka aad adiga laheedoo privateka ahaa laga shido?
Codadka ii keentan sida yahay.
Walaalay, maxay tahay dhibkan? Waysaan ugu dhaqmaysaa? Walaalay macaane, waxaan ku dhihi lahaa dad walaalaa nahay, dad meel ku kala hara ma nihin. Xumaanta wax fiican ma aha. Walaalay, Xamdi wax ay maanta waa gabar walaasheen. Shalaysaan u garab istaagnay, maanta inaan u garab taagnaanay ahayd. Waxa ka qaldan iyo meesha wax lagaaga wado aniga ma fahmooye.
Aan codka igu dheeraaday, aniga haddana kusoo noqday. Walaalay Diyaanoy, gabadhan walaasheena oo Xamdi ah, shalay waxaan usoo garab istaagnay inaan garabkeeda noqono. Maxaa kugu dhacay? Ilowsho dhowida walaale, ma umul baa tahay? Ma ilowday shalay inay hooyadeed iyadoo foolanayso oo nolol iyo geeri u dhexayso inaa baraha bulshada la wareejinayo? Qalbi adagkida maanta cadowgeedii inaad u raacdid oo codadkaaga maalin kasta ay laga shiday oo dadkii adiga kula socdo tiimkaaga ah ay kasoo hadlaan.
Saasuu ka bilaabmay, yes.
Walaale, waxyaala laga xishoodaa jiro. Wase waxaad fahantay ma ah? Walaale, gabadhan maxaa ka rabtaa? Maxaad saan ugu xumaynaysaa? Miyaada ogeyn inay walaashaa tahay? Maanta waa walaashaa, beri waa walaashaa, beri dambena waa walaashaa. So waxaad fahantay ma ah? Aniga haddaad wax iga tabanays iyo masayrkaad iga tabanays, anigu ilaa hadda ma fahmin. Fahanta? Haddaa runta laga hadlo oo runta laga soo qaado, soo maadan rabin inaa Xamdi taageerta? Soo maadan jecleen Xamdi? Soo umaadan istaagin, umaadan soo istaagin Xamdi? Okay, Xamdi haddaa usoo istaagtay, maxaa la dhahayay, qof walaalkaaga ah oo asna kula taageeray, kula soo garab istaagay, walaaltinimo kula sheeganayo, maxaa saan ugula dhaqmaysaa oo doorasho aad u gelinaysaa? Aniga walaalay, Xamdi way naga badanta, Soomaali oo dhan waa taageeraa, waana jecla. Hooyadeedoo baraha bulshada lagu haystaana soo garab istaaga, adigana horaadba u garab istaagtay. Waa jeceshaha, waa taageertaa, waa kugu jeclahay sida aad u jeceshaad u taageertid. Shalay markaad aad taageeraysood garab taagneed, waa kugu jeclaa, waa kugula farxay. Adna maanta sidoo kalena ugula farxday ahayd, soo maha? Oo hal mowqifaan leenaha, hal meel aan wada soconaa, aan saaxiibyo walaaltinimo ku noqono, gacmaha iska qabsano. Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay dagaalkan? Maxaa cadowtinimadan? Maxaa gabar walaashaan ahee cadowtinimadan igu sameynay ood ugu sameynay walaashaa oo saan aad ugu dhaqmay? Maxaan kaa halaynay? Deyaano, isku xishood. Waxyaalaha qaar wax laga xishoodaa jire. Soomaalida waxay dhahaan waa la doobinayaa la dacaron.
Naagtaas waan baloogay, waxaa la dhahaa Sahre Axmed.
Walaalay Macaaney, adduunyo.
Laakiin gacmahaasaa kaaga xidhay, Sahre Axmed, dhegeyso, saasaan gacmaha kaaga xidha, saasaan kuu xidhay. Nayaa, waxaad degan tahay Holland. Shalay baad qolka hooyo ka baxda. Waxaad soo qortay hadda codadka qaar qolka hooyadaa baa lagaga hadlay. Yes, waan sheegay, ma sheegin? Maanan oranin codkaa waan ka helay gabadhaasay Diyaana ula hadlaysay. Waxaanan weydiistay, wayna kula jirtay qolka wixii warka naga qaadayay oo hablaha Soomaaliyeed habshalay markay sheekaysanayeen oo guga iyo da'da ay ka hadlayeen, naagtii warka qaado daldaloolo u geynaysa iyada ah. Hallo, inaan biin ku dhajiyahay intaanan balooga saarin, sugaan isku eege inaan balooga ka qaadi karayo. Sidaad ugu yaacdaan naagtaas. Zahro Axmed baa u qoran, ICHM ayaa u qoran, waad aragtaan. Zahra la dhaha, Holland bay degantaha. Xilligii aniga aan daldaloodhays haynay, waxay ahayd dadka aadkii aadka u diraadiraalaha badan labay ahayd Sahro, waad is ogtahan. Dadka haddayna garanaynina, waxaa u saarnaa calanka Wadajir ayaa u saarnaa, Wadajir, xusbiga Wadajir calankiisa u saarnaa. Dabala socotaa, kuma gafayo, naagin adeertayaan tahay, laakiin ma nabiibinimada iska daa. Diyaano adiga kugu cid tahay, in adeertaa weeyaan, laakiin waxaa tiri aniga Diyaano ana igu cid tahay, lama socdo, shaqo kuma lihi, dulmi baa lagugu hayaa. Qolka hooya dhex fadhide. Shalay galabkii baad ka baxda. Screenshotkaaga ma soo qaada telefoonkaaga, Zahro? Shalay galabtii baad ka baxda. Anigu qolka kuma dhilaysano, kumana cayna cid. Sharaf iyo xusi buu leeyahay. Islaama iska shasheekaysanaya, hablo shasheekaysanaya, dad baashaalay iyo dhalinyar. Waxaan kuris dhex booda sabaana. Waad ogeed codka halkaasay ka dhegaysatay. Ka war halka qoraalkeedan hadda arka. Hallo, runta aan isku sheegno, codkaasito aan islan dhegeysto qolka hooyada waa runte ku socabay.
Laba beri waana Laga tegaya.
Dhamaystiro codkaaga.
Waxa beri magac kuu geli doona ha samaysanin. Walaalay, aniga waxaan ku dhihi lahaa xushmo iyo
Shalay maqribkii bay baxday, hablaa ka daba tegey. Waxaa lasoo shalay lahaa Xamdi ayaan taageersanaho. Waxaa tiimkaas qalad buu 10-ka qof ku socdaa meesha iska dhiibay. Intayna isdhiibin weliba ayna shalay bixin, waxay samaysay gabadhan inagu lahaa qol bay samaysay weeyaan. Habeen aan soo galay live-kii YouTube-ka oo ilmeynayay, maalinimadiisiba waxay samaysay qol. Dadka ayay luuqyada u gelgelaysay. Waa reer Holand, hablihii imkan khadka u furaya soo hadlaya. Sheekaba sheekay keentaa. Qol intay u furtay ayaa waxay samaysay, waxay tiri tiim Diyaana ayaan samaynaynaa ee soo gala. Tiraba laba hablood oo Isaaqa lagu soo daray, Labadiiba lifti bay soo qaateen. Hadday daawanayaan way ku jiraan, haddaynay daawanayna anaa WhatsAppka kasoo qabanaya, ku cadaynaya. Dadkii oo dhan bay gurtay. Hablihii Hawiye luuqluuq ula gelaysaa, hablihii Daarood bay luuqluuq ula gelaysaa. Kaale tiimkaasaan samaynaynaa, kaalayaa sidan baan samaynaynaa. Walaalayaal, haybadda habeen Ilaahay ku siiya layskama qaado. Tiim tiim iyo waxaa ka baxa meesha, tiim daldalooliyo tiim tiim kalgacal bay ahayd. Iminka jugta culus bay iniila baxda, ma fahmaysaan? Muhiimadda waxay tahay ani intaan inii soo fadhiisto inama cunayo, tolkay baa tihiin, laakiin cadaaladdu way imanaysaa. Ilaahay waxaan ka sugaya bartaan inaad timaadaan. Hable ma maqli jirteen 2018-ka dhammaadkiisii hable Habar Gidir ah ayaa baraha bulshada isku haysta? YouTubeyada haddii laga baadho waa la helaya. Ma maqli jirteen hable Habar Gidira ayaa youtuberada isku haysta? Ma maqli jirteen? Kooxdaasaa Diyaana hadda la socota. Kooxdii Habargidir Cayr iyo Sacad iyo kala gurgurguri jirtay, dhexdooda kala jajabin jirtay, ayaa hadda Diyaana furaha u haysta. Runta markaan kuu sheego, low sheekada baroorta orgigo way ka weyntaa.
Walaaltinimo iyo wanaagaad shalay isku hayseen weligeed way kuu haysaa Xamdi, wayna ku sheegtaa, wayna kaa hadashaa, wayna ku jeceshaa. Adigana sidoo kale lagaa inaad ku roorroortid oo wax Qaldan samaysid oo aniga iyo heblaayo kala dooro aad dhahdid oo aniga aad i hebleysiisid iyo aad iska joojisid jalaskigan oo wuxuu meel u socday meel ka socda aan la aqaanin.
Intaan ku xasuusta cod baa jiray, codkanaan soo qabtay.
Walaale, iska daa. Dad walaalaa nahay, hal meelaa u wada soconaa, Xamdiyaan wada jecelnahay, Xamdiyaan wada taageernaa. Haddaad Xamdi taageeraheeda aad tahay, qof walba Xamdi taageeraha inuu madaxa ku saarnaado ood ku farxdid bay ahayd, maahan inaad ka didid. Ma fahantay? Aniga waxaad iiga didaysid, waxaad igu haysatid, bal maanta gartu Islaam bay leedahay, keenso. Maxaan kaa haleeyay?
Diyaana waa loo garqaaday.
Maxaad iga rabtaa?
Ma yeelaysaa? Way la garnaqsanaysaa maya.
Maxay tahay macnahan aad Xamdi ood shalay xitaa taageeraysid aad cawtinimo ugu qaadaysid? Walaalay, dad walaalaana hadiyaanoy Aan isku xishoono.
Qabiil Cabdi waaye.
Dad walaalaanahay. Gabadhan walaasheena oo umusha ah, umusha cudurrada ku dhaco waad ogtahay. Shalay ilinta waxay uga imaatay waad ogtahay. Kaama cadgoosan karto, kama cadgoosan karto gabdhihii meeshaan ka tegay. Marka walaalay macaaney, isku xishooda oo iska daa dhibkan aad wadid.
Qofaan raadinaya.
Anigu waana taasaan kuu dhahayaa, walaaltinimana kuugu dhahaa. Ma kala harno si kastana isku xataa adaan isdagaali lahayn aniga adi, dad walaala at the end of the day aan kala haraynana. Marka walaalay, wanaaga ha shaqeeyo.
Waa raxmada balaayada laga sheegayo ta.
Xamdi waa gabar umul ah, Walaasheen ah, baraha bulshada lagu jijiidanayo.
Daacad bay caqabad ka tahay wallahi.
Shalay waalidkeed la keenay, Soomaali weyn oo dhan intay usoo kacday hooyadaas ay garab istaagtay. Soomaalidaasan anigana kamid ahaa garab istaagtay, oo haddana walaaltinimo iyo dhiig kale iisii dheeryahay ani. Ma fahantay? Adigana dhiigaygaad sidoo kale u taha. Maantana adoo baraha bulshada lagugu haysto adba kaama aamuseen, waa ku garab istaagi lahaa saan maanta Xamdi ugu garab istaagay. Walaaley macaaney, aan isku xishood, isku xishood. Wax kale aniga kuma dhihi karo, isku xishood. Dad walaalaa nahay, walaalay, xishood oo gabadhan walaashaaya shalay saad u garab istaagtay maanta u garab istaag. Maanta aday kuu baahanta, anay ii baahanta, walaa Soomaali oo dhanay u baahanta, walaaloo dhanay u baahanta, jaceyl bay u baahanta. Umul waaye yaakhay, damiirka ha shaqeeyo. Walaalay macaaney, Ilaahay ka cabso, aan gacmahaas qabsano, aan dad walaalaa noqono. Aniga xumaan kuuma qabee, xumaantan iska daa. Shalay walaashayaad ahayd, maanta walaashayaad tahay, beri walaashayaad ahaan doontaa. Xamdi waa jeclahay, adigana walaashay baa taa ku jecla. Xamdi waa taageera, shalay waa soo garab istaagay. Xamdi way naga badan tahay. Aniga taageeraad u imid geesaan ka haystaa, adigana taageeraad u timid geesaa ka haysataa. Geeskaaga horeyba waad uga haysatay, waana kugu faraxsanaa. Anigana geeskayga maanta iguga faraxsanoo. Xamdi waa gabar walaasheen wada ah, waa gabar maanta cadowgeedna inaad usoo raacdid, cadow inaad usoo raacdid wax fiican ma aha. Please.
Biliis ay ku dhamaatay. Waayahay, hal codan inoo raadinayaa. Habeen hore markaan leefka ka baxay waan cadhaysnaa, waad ogeydiin. Aad baanan u garanaysaa, xoogaa shucuurteeda u kacday, aad bay shucuurteeda u kacday. Codkan ayaan duubay calashan tiim Kalgacal aad buu ila murugooday meel kastay joogaan. Marka boqolaal qofa ila murugooday anigoo oo leefkii ka baxay isoo wacaya. Maantadan qaar baa ilahaa maantan daawano isoo wacayo ka xun calashan ilinteeda markay arkaan. Markaan haddaba ka baxay qolkii maxaan ku duubay?
Waagan ugu berinay habeenkaas xilli dambaan soo galnay. Tayar ayaan hurdada maalintii ka maalin ilaa imika maanta oo kale, maasha Allah, maanta kale hurdada waan ka ilaaliyey. Waa maqarka waan u qubeeyey, hadda caanaheeda dhex ku siiyey, naaskeeda dhex ku siiyey, waa jiifta ilaa 2 saacadood way naga jiifaysaa. Markay kacdana waan iska jaraynaa, waa dhirignay hadda, waxba uma baahnin. Haddaba codkan baan duubay si shacabka meesha ku jira Soomaaliyeed, qolka aniga aan daadahayna aanba Faadimo ku qoran tahay caawi, inaan laga caayin Diyaano. Wixii marka aniga aan ku xumaadayna milaa waan ka sheekeyay, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalaha qolka way Faadimo ku jira. Maalin wanaagsan meel kastaa joogtaan. Alxamdulilah, waan bad qabaa, waxba ma qabo. Intii ii welwelsanid walaalayaal, oohinta waa caafimaad. Xoogaa indhihiiba ay bararay, aad moodaa inaa qof sarqaansan oo kale indhihii baan kala qaadi laayahay, baalashii baaba cuslaadayba. Marka alxamdulilah, oohinta waa caafimaad walaalayaal. Waxaad dareemi kartaa wax badanaad qarsanaysa inay soo baxaan. Waxaan la ooyan la ceeshooday qof maxaa la dhahaa, walaalka ah, ehelkaaga ah, oo barihii bulshada kuu fadhiya, oo aadan iska celin karaynin, oo celiska calaashan aadan kelmad xun dhihi karaynin, ha samaato ha xumaato aadan u jawaabi karaynin, sida runtii ah, ma fahanteen? Marka maradaada kugu gubatay baa tan oo kale la dhahaa, maradaada kugu gubatay. Haddana waxaan kolkiyaad iska ilaalisaa, ma cadow shisheeyaad ilaalisaa, ma kuwan baad iska ilaalisaa, ma kuwa WhatsAppkaad iska ilaalisaa, mise kuwa Facebooka iska ilaalisaa? Meel kasta waa kasoo gubanaysaa. Marka ma fahantee? Iyo dulmigii igu socday intaa laigu hayay ah, haddana qolka Hoy Faadimo lama soo wadaagin. Hablahayga sharaftalo meesha ku jira badankooda lama soo, wallahi aanan la soo wadaagin. Wallahi oo Ilaahay igu og yahay, waxaa ka qarsan lahaa mar unba dulmiga soo bixi. Ilaahay baana dulmigii soo saara ummadda Soomaaliyeed oo dadka waxa wanaagsan dadka qaar ka aaminsanaa dee way arkeen. Waxyaabaha badan oon qariyay Ilaahay baa ceeb astura ayaala fara badan, alxamdulilah. Marka walaalayaal, waxaan inii ku dardaarmayaa oo inagu leeyahay walaalaha meesha ku jira, yaan Diyaano loo gafin, yaan Diyaano la caayin, yaan Diyaano la habaarin. Insha Allah Diyaano waa walaashay, hadday xun tahay iyo hadday san tahayba. Haddaan doonayo xalay ma ciishoodeen, waa ku tufi lahaa, waa nacaayi lahaa, laakiin anaan rabin inaan walaashay xagtin gaadho oo aan garasada iyagu xumaadeen. Annaga lama xumaanayno, hadday tahay kuwa Madhibaaniya, hadday kuwa tahay maxaa dhahaaye, walaalahan kala garabkayga ah. Marka walaalaha Soomaaliyeeda waxaan leeyahay, wuxuu hadalka ka bilaabmay waxaa ahayd iyaan qabiil la caayin iyo maxaa la dhahaa iyaan waalid la caayin ayaa sheekada bilowgeeda kasoo bilaabmay. Alxamdulilah, taana nagama helayaan. Waxaan ku faraxsanahay aniga haddaan Facebook joogo amba haddaan joogo maxaa la dhahaa WhatsApp, isku si baan u hadlaa, hadalkayguna waa isku mid, tii baanan ku taaganahay. Maxaa la dhahaaye, jirjiroolana ma ihi, runtaada igu imanaysaa, toos baan u wadaa halgankayga. Marka guuliga gobonimo ayaan nii rajaynayaa. Taageernimo badan baan kasii qaadnay, wanaag badan baan kasii qaadnay. Saaka teleefonkayga wuu qarxayaa, dadweynahoo dhan baa layga soo wacayaa, layga raaligelinayaa. Maasha Allah, inaguna waad ka danqanaysaan oo intayda markaad daawataan. Aad baan uga xumahay, laakiin waan ku nafisay ilmada. Maxaa la dhahaa, uurka lagu ooyo iyo tabaaya ee afka la furto isku mid ma. Hata uurka lagu ooyo oo aad ciishootada marka soo fatabaxday ahayd. Anigayga laftigayga markaan dib isku daawaday saaka wax yar waa la ilmeeyey hadalladaydii iyo wax uurkayga ku jiraan ogahay ayaa haddana ilmada iiga daadatay. Marka alxamdulilah, reer bixaan ku jiraa, waa nabad qaba, waad i garab taagan tihiin. Laakiin maanta waxaan ku ilaawayaa wax kasta oo igu soo dhacay. Kuwa maanta aniga ii heelan markasta inay garab taagnaadaan, adduun weynaha dacaladiisa kala joogaan, rabo inay soo garab istaagaan, amba rabo garab istaaga maaha lacag ha laysa siiyo amba ha lays ammaano, laakiin waa hiilka. Waxyaabaha aanu qaadan waaya waxay tahay shalay markaan foolanayo nabarku yahay kuwa ku nafisayeen ku ooyayay ya aan nuqyadooda ugu jiray amba ii hiilinayay ayaa maanta barihii bulshada soo fadhiistay.
Qaali Cabdi waan dhiirgeliyey.
Ceeb ma aha, waa laisku fadhiisan karaya, laakiin iyaga inay meelay leeyihiin soo fadhiistaan bay ahayd. Naag aniga cadowgayga ah iyaga shalay weliba caayayso bahdilaysay inay u tagaan haddana ay ku dul jaasaysaan diiday. No, ma fahmaysaa inay iyagii ku dul jaasayso? Naag qaxoontiga cusub soo dhawew, haddana maxaa li markii dambe karatiil baa la gelinayaa 24 cisho. Waa coronavirus baa jira, waa qoladii coronavirus waa soo xaagaa baxdeen. Ka warrama, Ilaahay baan ku dha waxyaas dhib male ah. Alxamdulilah, waa idin salaamaya insha Allah. Jannada inoo balana, madaxay inoo saaran yihiin walaalihii xalay aan isku dhacnay. Iniguna sidoo kale waad ka wada xumaateen, waad ka wada gubateen, waad ka wada ololeysaan, waan ogahay. Laakiin walaalayaalo, please and please, waxaan naga codsanayaa, waxaa la rabaa In meeshan cod laga qaado oo baraha bulshada hadhow haddana la geeyo, la dhaho wakaa saasaa lalahaa oo cusub laga dhigo, yaan loo gafin. Shalay tiim Faadumo ayay ahayd, maxaa la dhahaaye, walaashin Diyaana iyo intii raacday. Maantana waa arki doonaa meesha isla galaan. Marka waa mahadsantihiin. Ayada xali xalay iyada waa may seexanin intaan ooyeynay, intaan meesha ka qaylinanay, ayada laftigeeda oo may seexan baa la yiri. Way ka calool xumaatay, wayna qiratay baa layiri dhibkii bartaana kasoo kala gaaray iyo cadowgiina soo kala dhex galay oo wallaahi ma fahanteen. Marka guul baan ini rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Wakaas saasan ayaan kaga hadalnay. Hablahoo dhanna saasay kaga hadlayaan. Qabiil kasta meesha waa ku jira, qof kastana waa ku jira. Sidaasan anagana codadka uga hadalno. Marka haddana maxaa dhacay? Adeer, cayda qofku wuu caytan karaya, luuqa ayaan ku karbaashiyo qolka gargaarta, laakiin way iga daba galeen Facebookii ordaysaa. Subxaan Allah, dadkan ma taqaantin. Xitaa waxaa jirta habeenkii laftigiisii markii shucuurtaydu kacday, wallaahi xitaa subxii ilaa subxii ma seexan. Intii waagu ka baryay khadkuu furan yahay, qof kastaba soo wactabi karaya insha Allah. Hadda waa abin hooga arasadeena soo wacday. Maxaa Suldaan Nadiif waa miskiinta caawa waxay sii iibsanaysay alaabtii, ma garanaysaa? Mariinka waa berri mahaasaa dambe loo keenaya. 25 26-kana xafladda u dhacaysaa. Kalgacalay walaalo kusoo wici doonaa. Qof iga soo dhex horgalay. Leefan ku jiraa, mala socotaa? Ku soco, ku soco.
Igu sii daa daldaloola buryo dhuuq ismoog gudayaha imaad goysayna barkay baa kugu
Wow.
Jaajuusada xun ee Madhibaan magaca ka ceebaynaysa Khayriya la yidhahda uraysa layfkeeda iminka daawanayay. Maxay ka hadli? Xaloo dhan bay daroogada ku cabaysay, Faransiiska daroogaysnayde. Mayada hadasha, mayada Xamdi gaadha dulduleelo iyo waxba ma qaadaysid ku dhabuuriya shaqaay noloshaadi baa dayacan darxumooy heerkaaba maad gaadheen ku dhe 6 saacna xalayba maad fadhideen.
7 iyo wax la
Waxaa ku gaarsiiyey afarta naagooda tuugooyinka ee kasoo goostay Xamdi ee firxadka ula baxday. Caawana danab bay ula baxday, danab.
Dana bicaawna la baxda.
Caawa haa, daana daawanaya imika lifkeeda kasoo baxay.
Haye, na way waalata, waxaas way waalata. Lodkayga maha imana soo gaadhay.
Geedkiina way soo qaadata, way sidatay caawa.
Maxay sidatay?
Geedkii Christmaska.
Ku soco, ku soco.
Dulduleelay dhe adigii ayaan weyn kabta buurka shaydaan cadhooday heer ma gaaraysaan ku dhe.
Kabta buurka shaydaan carooday, kabta buurka ayaa baa loo bixiyay shaydaan carooday.
Laba naagood oo kasoo goostay Xamdiyo kasoo firxado firxadka ula baxdayna Madhibaan iyo gabooyo toona ma matalaan ku dhe.
Wow.
Adduunyada dadka haddaan la kala dhimana meel baa waa lay sarkaa ku dhe. Labadan kala dhimana marun bay sarkaa.
Maya, aniga gabadhan iminka oo joogta, maxaa la dhahaa, Sweden, waa las telefoonadii reerkooda xitaa laysoo gudbiyay. Ana ma raba tolka inaan u gafo.
Diyaanana waxba kaama gelin dhe, igu sii daa horta. Diyaanana waxba kaama gelin ku dheh. Carabiya daan bay isugu dhawa way isqaniinaan. Ma garatay?
Haada wey.
Anigu taada ka tali ku dheh.
Sidaas waaye.
Allahu akbar, midgaan bay tiri. Intii goorma kusoo noqotay dulduleela buriya dhuuqe?
Walaal, watan ka yaabay waxa diinta xilligay kusoo noqotay. Midka habeen dhaweyd wadaad baa waaninaysa, uma sheegin oo ka ilowday.
Jawaabaye Khayriya buu yidhi qaadanta $50 baa loogu diray Faransiiska. Maxay ka hadli? Way maanta daroogadii siisatay. Madhibaana ma Matasho, Xamdina ma matasho.
Ani kuma sheegin habaryar.
Firxadka danab Samsam bay tiri. Samsam waxaa laga habaryar uga taa dhila dayax.
Xagay habarta iska soo galaan?
Waxaa ku Ku maqan yahay naagtii codka bedeli jirtay nahayd codadkay soo qaadan jirtay imika hadlaysay Facebook ay sawira soo dhigtay tira Facebook kasoo rabuud gareeya, ma garata?
Sidoo kale gabadho waan ba sheegataa. Haya, wakaas eegde waa inta hadda way daawanaysa markaan saa lahaa. Raboodka hadda lama saariyo, berri un baa la saari karaya.
Halkaasay kaaga jiraan way arkayaan, way la socdaan.
Hadde ima dayn karayaan, ima dayn karayaan. Carwa naagta WhatsAppkayga soo cayda wir WhatsAppkayga obi baan ka dhiga ilaa Diyaano wir waa naagta cod iisoo duubtay, ima soo duubi karayaan.
Diyaana kumaba Annaga u hadlayna bay tiri.
Inay meelaha kasoo duuduubaan. Maya, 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 sidoodaba dee calaashan wadamada haddaad joogtid, haddii WhatsAppka lagugu soo cayo maaragtay, toos qofku lambarkiisa uu yahay oo toos lagugu soo cayo, waa dacwadda ugu wanaagsan, soo ma ogid?
Waxaan u sheegayaa Daldaloolo.
Dacwadda ugu wanaagsan waaye. Telefoona waa rajisgarisan yihiin.
Daldaloolo waxaan u sheegaa gudaha imaad goysayna barkay baa kugu jira dhe. Farxad dambe maad heli jirin ku dhe.
Soo maaha? Laakiin barkaygii baa kula jira. Maya, 4 cisho abaayo naagtan baa la yidhi Been haddaba ku saara baraha bulshada kaga saara inta maaragta codadka qolka marka laga wada hadlo.
Anigu waxa WhatsAppkayga iisoo dhigta inaa Khayriya iisoo dhig WhatsAppka iisoo dir.
Waa ku salaamaya inaad iraay.
Anigaas iyaduna waa shacab, aniguna shacab baan, aniga iyadaan isla gargalanayne.
Sidaas waaye.
iyo daroogadeeda iyo inamadii gurigeeda fadhiyay Faransiiska iyo buuggeeda oo dhan baa naga hayne.
Sidaas waaye, dadnimo imaadeer waa in istaqaanta.
Haa.
Thank you.
Waxba Xamdi kama gaadhaysid baa lee $50 ba daldalool kuusoo dirta ku shaqaynaysaa buu yidhi qaadatoy. Kaana way ku jiraan, kana way ku jiraan.
Ma tuuri kartaan kana
Markay muudka saarto, markay muudka saartay adiga kusoo gelaya.
Thank you.
Haye.
Haye walaal, haye. Leefka isku dayan inay iga tuuraan dhac tolo tiimkeedii, laakiin anigu waa haystaa, waa soo ceshaday. Marka wayna salaamaya insha Allah dhammaantiinba, aad bay umahadsantihiin. Dadku aad bay u wactamayaan, inanteedii yarad way yaabtay. Walaal leefaan ku jiraa, Nimcoy, leefaan ku jiraa, markaan kasoo baxanaa kuusoo jawaabaya. Okay. Wayna kaas. Abaa cod sabcadda ma ku fura? Ku soco.
Waan ku arkaaye.
Ku soco walaalo, sax.
Xamdi, aad baan kuu salaamaya walaalo. Ilaahay cadowgaa kaa qabto, Ilaahay naagaan sharkooda kaa dawo, wixii sharre sharkooda Allah kaa dawo, wixii khayr Ilaahay khayrkooda ha ku siiyo.
Aada weyn.
Aad baan kuu salaamayaa. Raaxmo Cilmina halkaasaan ka salaamayaa.
Maasha Allah.
Noolow inta qof noolaado.
Thank you.
Diyaana mid odhanaya, Diyaana walaal, Burcan jooganaa, heesha Isxaaqa baan ahay. Xamdi waad garanaysaa.
Aada weyn, lamarka Somaliland ah.
Diyaanay, waanu ku jecelahay walaalo, waanu ku ducaynaa. Midigtii Xamdi Kalgacal baa tahay. Midigtii Xamdi Kalgacal baa tahay, adduunna magac baa ka hadha. Wax idinku wax faragel jira hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Idinku waxaa doontaan isdhaha, laba hablood ilmaadeera baa tihiin. Xamdi Kalgacal jeenigeedii bidix baa tahay, garabkeedii bidix baa tahay. Walaal, waan ku baryaya, cadowga ha usoo raacin. Codadkaaga meesha laga dhegaysiinayo, wallaahi alcadiim, dhulku wayla goygala halkaan taagnaa markaan dhegaystay.
Abaayo, qolal qol anaga Iyada laba qol iskuma wada jirno, ma fahante?
Halkaa laga shiday.
WhatsAppadan waan iska baloogannahay, laakiin aniga waa ka qaaday baloogi, ma fahante? Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaa la rabaa iyadu markay hadasho, anigu waxaa laygu yiri imika san anigu u dhahay qolka hooy Faadmo kale yaa laga caayin, iyadu way ka tiri baa layidhi maanta iyo shalayba, laakiin kuwan baa diyaarsanaya.
Codkeedii baa daldaloolo laga shiday, codkeedii baa daldaloolo laga shiday.
Aabay Codadka daldaloolo laga shidayo ma codad hadda aaba amase waa codad Way maya, waa codadkii hore, way keedsataa.
Kuwii la qaatay.
Habeen dhan baa qolka la buuxiyey, ma fahantay? Daldaloola way u fadhiisatay, habeenba waxay rabtaa inay shan soo dayso, ma fahantay?
Dee waxay doonaysaa jaanis sooma helin dolda meel idinkama helin daldaloolo.
Aad
Naaga idinkuma dhex jiraan iyada la socdaa.
Aada weyn. Marka aniga kuwa iyada la jooga hadda aniga aniga igama tirsano.
Ma doonaysa
Tiim Kalgacal xaaraan bay ka tahay, kama tirsano, ba gurigooday joogaan, laakiin magaca Gargaarta waa naga dhexeeya, ugu wada jirnaa. Naag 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 magaca Madhibaana Khayriya weligeed Madhibaan may soo dhexgelin weligeed. Qolalka Madhibaanka haddii shir la qabanayo, Madhibaanka dhexdiisa way kala jebinaysaa, haddii Gargaartaha way kala jebinaysaa. Ballantan xalay toola ku qaaday hota waan ka xumahay wallaahaya inaan codkaa raadiyo. Waana ku salaamaya insha Allah baayo, waa mahadsan tahay. Koley tiirad waa soo toostay, intaasaan ugu talagalay leefkayga inaan kusoo gabagabeeyo.
Haye walaal Xamd, aad baan halkaa uga salaamaya ciddi ku jecelba noolow.
Naagta 7 saac fadhiday.
Diyaanayna jiroo joog baanu ku leenahay. Xamdi gacanteedii midig baa tahay walaalay macaanay, noo soo noqon shaytaanka iska naar.
Thank you.
Walaalahana leeshi.
Thank you walaal, waa mahadsan tahay.
Cadowguna yuu naga faa'iidaysanin, cadowgu yuu naga faa'iidaysanin.
Maya, insha Allah waa mahadsan tahay. Thank you naadiray. Saddex leefay soo gashay daldaloola. Leefkii u horreeyey waxaan ka daawaday laba hablood oo Madhibaan ah oo ay caayiyey marka aan leef ahaa. Leefkii ku xigay waxaan ka daawaday kii xalay buu ahaa, in yaran cod kasoo duubtay kala barhka ahaa. Leefkii caawa waxaan ka daawaday Hodano hadda isla kulmay bes chance bas uma haya baay, telefoonkayga saa u dhacaya. Abaay, ku soco Hodana, soo dhawo.
Aadan ku salaamaya xabiibtii, adiga iyo Maxaa la dhahaa tiimkeena.
Kaa qaaday baay. Maasha Allah.
Daldaloolo isku dirtooyda waxay rabtaa inay dadka maarkin oo kala goyso, inay dadka isku dirto. Daldaloolo gabar daris le waxay ii sheegtay inay 10 guri laga raray oo baranbaro iyo dooli iyo qur looga raray, nolol ma
Sig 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 inan BBA sig gabadhan markay dhamayso ku
Daldaloolo nolol ma haysato Xamdiye, ma fahantaa baayo?
Haye.
Marka Waxaa sameysaa qur-aan ka akriso daldaloolo
Anaa waxaan sheegi lahay. Yahuude.
Ayadoo gadanaysaa la arkay ee maxaa la dhahaa chickenkii weynaa oo Turkiga ahaay ee dabaaldegaysaa.
Qowmigii iyo Aad iyo aad.
Naag gaala madow ah oo foolxumo badan oo carabka iyo meel walba duratay, Xamdi ma gaarayso.
Ma gaarayso.
Kalama goyn karto.
Walaalayaalow, koolka caadiga iga daaya, hablihii weniga iga dejiye haddee. Baa baa tiyar xitaa way toosta. Hablahan meesha kaga sii tegi lahaa, cabaar wadi lahaa. Ayagoo dhan isla soo qabo, iyagoo dhan isla soo qabo. Markan oo kale Hodan Yari baa ku soconaysa, Bibi baa ku xigta. Wixii dhan wasla godan. Hodan Yari, ku soco abaaye, ku soco.
Abaay, daldaloolo codadka ay shidaysa waa codadkii hore. Diyaano codkii oo yarka ahaayoo karbaashka, maxaa la dhahaa, ahaay, ii sheegay WhatsAppkay kusoo celcelinaysaa. Intaasna waxay ka wadaa Xaasidnimo iyo arrinta meel fog gaarto, laakiin ma gaarayso.
Waa soo kacdo. Maya, Xamdi ha ku kacdo. Maya, Xamdi ha kacdo oo Diyaanaha soo caydo.
Ma gaarayso Rufyaan daldaloolo, ma gaarayso.
Wuxuu Ilaahay ma arkin oo meel walba u tira saas balaayad.
Ma gaaraysaa. Teeda kale odagiyaa baxayo bari waa mar horaa laga tegay, mogtahay?
Oo masaasa?
Waa Christmas.
Na waa Christmas, waxay naagta shan
Naagta dhex fadhiso.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Habdhidhin haddana iga tagay. Naa imaada reyaal, isuga, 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 anayna soo wacayeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Koolasha fada badan iga kala daaya. Bal waa kuwan markaas dhaha kacba, iyagoo hayse soo qabtaan. Aniga waa qofka horeyn soo qabanaya. Ma maqlaysaa, Safiyay? Safiyay, dadka isku xidhxidh. Safiyay, dadka isku xidhxidh. Xoogaa tayar baan soo eegayaa. Sida Khadroo kale soo qabo, Khadroo kale soo qabo. Maxaa la dhahaa, hal gabar aana inii seef garaysna inaan soo qabanaya. Ku socda marka, okay.
Haye, bibi ku socaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo qabqabo, laakiin dadka tayar baan soo habaynaya, okay. Soo qabqabo sida Khadroo kale, way soo wacaysaa. Koolkiin isu saarsaara, saas waaye.
Sorry, my sister.
Ku soco.
Xamdiye, Xamdiye. Kalgaceley.
Ku soco.
Qadar maa ku jirta?
BB Leefan ku jiraa, BB leefan ku jiraa, ku soco.
Qadartay. Waa ku maqlayaa adi liifka live 15 mar iga goysay.
Boqoradayda, boqoradayda, madaxaad ii saaran tahay, ku soco bibiday bibi.
Boqorad ahay oo boqorada oo Xamdi ahay, Qatar u sheeg.
Allahu akbar.
Ayaano.
May kuwiintayda, may kuwiintaydaa tahay saxi bibi, boqorada qolka hooya Faadumo, madaxaad ii saaran tahay, madaxa bibi. I love you, abay. Bibi bas yaasa sabta kaxaysta. Faadimo Aadan Axmed Kaashaad u timid bibi, see waay, ku soco.
Kaasha aanay.
See waay, ku soco.
Xamdiye, maxaa ku sheegaa?
Ha.
Timir maxaa la kulis timir gaari waaye, qareera qareer ahay dadka mana hadi kari, suuqa ku dhex jira. Qatra iisii hadday qatra sharmuutiyaashan baalaa igruf sharmuutiyaashan heesaa u qaaday caawdan qolkaa ku caynay ay haye nagu kala kaxeey ammaan isii.
Waxaan rabay inaan kuu sheego, Xamdi ka daba had camal iyo shaqana yeelo. 6 saac iyo 8 saac wax life ku jira adiga ka hor ma arkinin. Shalayto banaankaa u baxay, waa soo adeegtay, adduunaan soo kala waxeeyey, wax walbaan soo samaystay, lifea weli dhex fadhidee. Ya ina adeeray, maxaad qabataa? Waxaan life hayn maliid miyaa oo inaad intaad Facebook soo fariistid codad dad walaala oo isay wax yar isku qabsadeen inaad marba xagga u kala orodid oo marba xagga u kala sheekaysid, sidii maxaa la shurshuurkii aa marba xagga u sortid, halkaan bay ka dhacday. Daalimad baa taa Ilaahay ka fudatay, ma fahamtid? Dadka isugu dhow inaad isku wax kala gubtidna waad ku jeceshahay, aad iyo aad baad u jeceshahay. Nayaa fariiso, Xamdi waa kaa raysaye, gacmaha kortaaga, waa waxaad tirahdaa Xamdi waa isdhiibay dhe. Ya qaxootiga cusub oo ku imaadayna waa ka xumahay, wallahi billahi tala aada uga xumahay, because hadday dad fiican yihiinba waxaaba iiga ficnaan lahaa iyagoo intay layfkooda soo fadhiistaan ay Xamdi ku dafaan inta qaxootiga ay daldalool isaga dhifina. Allah ayaan daranaa kuwaas, Allah ayaan daranaa, Allah ayaan daranaa, daldaloola maa qaxooti la isaga dhiiba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daldaloola, Ilaahay ummaddaa kaa qabto, Ilaahay subxaana watacaala ummaddaa kaa qabto. Waxaad ku socotid haddaad saa ugu socotidna adduunkan waa laba beriye. Ilaahay u toobadkeen, waxaa wadi jooji oo Xamdi waa kaa raysay, bliis amaanka ugu dadaala. Intaasaan kaga baxa.
Odagii adiga waxaan joognaa dibadaan wada joognaa, maogtaa? Europe iyo American wada joognaaye. Christmas time markay tahay family time waay, maogtaa?
Absolutely.
Waa how come a family time ah odayga aa la qaadan lahayd? Odayga mar uu ka tegay. That's why meesha aa loogu bahdilay ee life u fadhisaa 7 hour, 8 hours.
Waataan la yaabay.
Life dhan malahan aan ku iri ma xabadka yarka ahaana waa jilbaabtay, because Christmas time haddii lagu jiro oo ninka uu kula joogo ma time maba helaysid, maogtahay?
Sax, waa run, wallaahi waa run.
Marka waxay samaysay laadahay Daldaloolo, waxay samaysay laadahay Daldaloolo. Iskuma diraysid Diyaana iyo Xamdi, iskuma diraysid. Codadku kusoo celceli, codkii xalay iyo habeen hore iyo kii kasii horeeyay ee daartay kusoo celceline.
Sax.
Naa rufiyaan baa tahay, naga fadhiiso, naa seexo, naa naga seexo. Rufiyaamad oo waxaa tahay kabay Madiino soo gubtay, naga fadhiiso oo naga har oo daa gabdhahan ka dhex bax.
Aad.
Gabdhahan ka dhex bax. Waxay isku dayaysaa laba gacmood oo midig iyo bidix midna inay qaadato, midda kale ka yaa kaa yeelaya marka?
Ma dhacay.
Yaa kaa yeelaayo? Diyaana, she's our queen. Xamdina sidoo kale. Maxaa ku dhexgeliyey? Maxaa ku dhexgeliyey? Qalad aad iyo aad u weyn waaye. Marka naagta mujeedaa laf bacaad ee qorsagaaro ku haysaa bacaad.
Ha, I have no even words. Waxaa kalaada words mataqaanaa dambe uma haayo, no word to explain Daldaloola mataqaanaa. Abaya shan coday haysataa, habeenba lafay daataayo, ma fahamtay?
Haa, wixii kusoo celcelinaa, kusoo celcelinaa. Alla maxay dad allada naagtaas maxay dad soo gubtay. Denmarkna waxaa la yidhi dadka laba laba iyo saddex saddex ay iskugu gubi jirta ma. That's why ay ka dhex baxday Soomaalida dhan, way ka dhex baxday because of gubitaan. Caddaan iyo waxay gashay qoonka caddaankay u gashay, caddaankiina waa isku intay isku soo gugubtay, haddana Soomaalida kusoo laabatay. Naa naga dhex bax, naa naga dhex bax, Soomaalida ka dhex bax oo ku noqo caddaankaada iyo buurideeda ayaa dhuuqi jirtay. Balaayo amriisatada ah ku taalee cayda dhan way ka dhintay naagtaas. Markaan arko wejigeeda waa qoslaa ya.
Waxaan kaloo la yaabanahay mataqaanaa abaayo, fiiriya, waxaan la yaabanahay waxay tidhaahdaa waxbaan bartay ee Safiyoy, ma fahamta? Qof wax bartayna maaragtay, qof kaloo walaalkaa dhegeyso, qof kaloo walaasha oo soo gabar Soomaaliya inaad tidhaahdid, inaad ku tasbiixsatid because qabiilkay tahay. Haddaad wax baratay, dadku qof wax bartaan, dadka ma discrimination kuma sameeyaan. Marka discriminationka awadid wadamada aad joogtidna aad iyo aad bay ugu xun Waa la soconaa.
Ila hadla, ila hadla. Karbaashku wuxuu ku fiican yahay qaybta intaasaan ku joojinaynaa, laakiin waxaan gelaynaa YouTube-kan gelaynaa isla hadda. Tee mir inanteer, maasha Allah, way soo habisatay, way soo diyaarisay gaadhig bahalkeedii yaraa baan kusoo dhex riday. Waxay jeceshahay telefoonka markaan ku hadlaya iska kay daawataa, halkaasay nagala soconaysaa.
Waa dhamaatay.
Ah, YouTube-ka raadina.
Daldaloolo.
Haye.
Maya, calaashan barnaamijka laba qaybood baan rabaa inaan ka dhigo. Qaybtan waa qaybtan kusoo cadaynay inay codad wanaagsan jiraan, ay dad wanaagsan hadlayaan, ay joogaan, ayada inta xun ay soo qaadanayso, inta la socotana ay tahay afarta naagood oo ma garanaysa maanta iyadoo gargaartay ah oo weliba iyadan la ogeyn inay habartirka gidir tahay, aan la cadaynayna naagta Hodan ay anigii midgaan yahay igu tiri. Waan ogahay inaad i wada dhahaysaan, dabadeeda dama ka dhahaysaan, laakiin kuway taad koolka la saarnayd baa kuu jawaabi weyday, kool toolka kuu kula saarnayd baa kuu jawaabi waayey.
War ma ahan, war ma Naagtaas maalin ba cid bay sheegataa, Daarood bay sheegatay, Isaaq bay sheegatay, Hawiyay sheegatay, cid qof ay taqaano.
Nacnaciinaaba igu daranba isoo weli ma dhegaysan, nacniciibay kuma dhegaysan. Karbaashkaagu waa kuu dambeeya. Yes, ma ku karbaashin hadda, anigu kuu dambeeya.
Loo karbaasha ilaa naagtu dadka isku gubi
Anu YouTube-ka aada u banin, wax kale ma oran ha.
Nacnaciinada.
Ha, YouTube-ka
Nacnaciina YouTube kale magaceeda haddaa ku qortid waa naxaysaa aan ku yiri.
Khadraad ku qoraysaa, Maama Khadra naqaab bay xidhan tahay.
Waxaa waaye kabcadii way soo gubtay.
Abo.
Warka waa la yaab, warka see u keeni jirtay. Balaaya ku arki weys. Isii dheeraan maayo habartaas. Waa YouTube-ka soo galaya, khayran niyada baya.
Hayo, sidoo kale Hodan Yaray baan ka bilaabi doonaa YouTube-ka markaan galno. Wayna salaamayaa walaashay Tusma Odawaa, Sahro, dhammaan waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa inaanan annagu iska daa daldaloolo codod 10 codod haddii loo keeno, 10 naagood soo qabsadaan, Diyaana xitaa soo qabsato, xitaa hadday leef walaashay soo gasho, ay dambe lagama yaabo inaan Diyaano u gafo. Ma khaldamo, waa Ilaahay, waan ku khaldamay, waa run. Waalidkeedan caayay oo hooyadeed baan caayay oo WhatsAppka daa dareemi kartaa, ismanaha Facebook la geynaya, daldaloola loo geynaya. Xitaa waan masaxay balaayada cadowga, walaalayaal, cadowga meel kasta wuu joogaa. Markiiba hafaysiiyaan. Marka muhiimadda waxay tahay walaashay xagga baan ka raali gelinayaa Diyaano Xuseen. Aniga weliba anigoo aad 100 jeer ii gaftan, aniga ogahay waxaan cirdigii gageyn xitaa adigu tiri, laakiin waxa weeye cafis iyo masaamax, waxba kuuma qabo. Shalay maxaan ku ilaawi waayey markan ooyayna, waxaan la ooyey caloolxumada ma aha inaa magaranaysa iga tagteen ba ayay hoogaya ma aha, laakiin waxaad iisoo qabatay iyo waxay hablaha kale iisoo qabteen iyo saad iisoo garab istaagteen marka aan foolanayay, waxyaabahaas waxyaabaha anugu ka qiirooday. Okay, marka inigoo saa WhatsAppka ku jira kan baan save garanaynaa, YouTube-kan tegaynaa, bartaana waa fadhina weliba. Asalaamu calaykum.